بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله maanta oo maalin khamiisa, bisha Muxaram ay tahay 3, waxaan bilaabaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dulmarkiisa iyo tacliiqiisa kitaabka loo yaqaano Alfaraa'id Alxisaan fi Caddi Aayi Alqur'aan, oo Cabdifatax Qaadi uu iska leeyahay, fanniga tirooyinka aayadahana ku saabsan. Dowladuna way kooban tahay oo 2 cisho oo laba gala ayay noqon doontaa, sidaad iclaanka ku aragteen. Kitaabkuna masi mana badno mana yaro, wuxuu ku fiicnaan lahaa taqriiban 10 jalso, 10 cashir oo kale ku fiicnaan lahaa, si su-aalo lasaga weydiiyo, qofkiina uu usoo raacdo, loo muraajaceeyo. Laakiin haddana waan iska barakeynaynaa sidii Jisariga oo kale, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laga yaabaa Jisariga inaan marar badan la akhristay, kani inuu ka duwanaadana way dhici kartaa oo fanni cusub oo kale uu yaro noqdo, laakiin aday badan ma leh fanniga caddigu, wax lagu soo kordhinaya ma jiraan. Aayadihii quraadu isku khilaafeen, qaarna ay tiriyeen, qaarna ay ahla caddigu qaarna ay tiriyeen, qaarna ay ka tegeen baa la sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kitaabkuna wuu kooban yahay, 130 bayd weeye. Waxaan yaro taaban doonaa si aan u yaro fahanno, waxa weeyaan fahan guud uga qaadanno muqadimaadka cilmi kasta uu leeyahay, wax ka mida ayaan qaadanaynaa, oo mabaadul cashara likulli fannin ma wada dhammaystiri doono, wax ka mid ayaan tilmaami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kow, marka hore fannigan tacriifkiisa iyo xadkiisu muxuu yahay? Sidaad arkaysaan, caddul ay waa murakab, caddiguna waa kelmad, ayna waa kelmad kale, sida usuululfiqi oo kale. Usuul waa kelima, usuul waa kelima, alfiqna waa kelimo labaad, soo maa? Marka hore intaan yaro furfuro ayaan qeexaynaa, kadibna waxa weeye tarkiibkana waan macnaynaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Caddiga waxaa la yidhahdaa luqa ahaan ixsaau shayin calaa sabiili tafsiil baa la yidhahdaa, shay in la koobo, laguna koobo maxay? Kala saarid iyo tafsiilin iyo bayaamin kor, waxa weeye jidkii iyo waddadiina waxa weeye lagu koobo ayaa la yidhaahdaa caddiga. Aayadna maxaa la yidhahdaa marka? Caddiga waynu aragnay luqatan alixsaau shayin calaa sabiili tafsiil baa la yidhahdaa. Al aayna waa maxay? Waa jamcu aayatin. Aayad waxaa lagu jamciyaa aay baa lagu jamciyaa, aayatna waa lagu jamcin karaa, sooma ya? Aayatun, aayaatna soo laguma jamcin karo? Ya, waa lagu jamcin karaa, sooma? Ayb, alaayatu luqatan macaani badan bay ku timaadaa. Macaanidaa ay ku timaadee faraha badan waxaa ka mid ah alcalaama, ina aayata mulkihi an yaatiyakum taabutu fiihi sakiina. Waxaa kaloo ku timaadaa aayad. Maxaa qur-aanka loo marka haddii macnaha la eego, maxaa aayad loo yidhi? Aayadda waxaa aayad loo yidhi waxay astaan u tahay mucjisada iyadoo ay xambaarsan tahay iyo ka loo soo dhiibay. Ayb.
Waay wasumiyat alaayat alqur'aaniya bidalika liinqiطaaci alkalaami aladii qablaha min aladii bacdaha wainfisaaliha ayaa aayad loo yidhi, calaama loo yidhi. Waxaa kaloo ku timaadaa bimacna aljamaacana way ku timaadaa, kharaja alqowmu biaayatihim. Waxaa kaloo ku timaadaa bimacna alcajiib, shayga la yaabka leh, licajzi albashari can ilityaani bimiliha baana taa loo yidhi. Macaanidee ku imanaysa aad bay u badanta. Khulaaso yaro waxaa jirtay mar aan jaamacadda dhiganaynay ahayd, waxaa weeye aan ka diyaariyey cilmu cabdil aay oo baxhigaygay ahayd. Waxaa weeye shahaadadan digriga la yidhaahdo magaceeda la soo qaada xataa nacabah. Markaan diyaarinayay waxaan ka diyaariyey cabdul aay bay ahayd. Marka kitaab yaro waxaan ka qoray la yidhahda Tuxfat Likhwaan fii caddi aaya alqur'aan, Tuxfat Likhwaan fii caddi aaya alqur'aan. Marka ilaa dhowr iyo 20 baan filayaa macaani aayadda ay ku soo aroorto ayaa ku sugan. Waan iska soo koobsanayna. Aayadda istilaax ahaan maxaa la yidhahdaa marka? Waa jumlatu min suwari alqur'aaniya daatu mabda'in wa maqtac baa la yidhaahdaa. Waa jumlooyin ka mida suuradaha qur'aaniga ah, meele ka bilaabatana leh, meele ku dhammaatana leh. Aayad maxaa nidhi? Waa jumla min suwari alqur'aaniya daatu mabda'in wa maqtac, ay laha bidaaya wa maqtac walaha nihaaya bay ka dhiganta. Waa jumlo ka mida qur-aanka suuradihiisa, meele ka bilaabatana leh, meele ku dhammaatana leh. Waxaa kaloo la odhan karaa waa taa'ifatu min alqur'aani alkariim daatu mabda'in wa maqtacin mundarijatun fii suura, waa la odhan karaya. Marka tacaariif fara badan baad arki doontaan, ilaa dhowr waxa weeye lix ilaa shan ka badan baa laga yaaba inaad aragtaan. Cilmu caddil aay isagoo sidaa waxa weye isu tarkiibsan haddii la tacriifiyo muxuu noqonayaa? Cilmu caddil aay huwa cilmu yubxathu fiihi can axwaali suwari alqur'aani min xaysu cadadi aayi kuli suuratin wa macrifatu bidaayati kuli aayatin wa nihaayatiha itifaaqan waاkhtilaafa. Waxaa la yidhahdaa huwa cilmun yubxathu fiihi, waa cilmi dhexdiisa lagu baadhayo, lagu eegayo. Maxaa la baadhay? Can axwaali suwari alqur'aan, suuradaha qur'aanka axwaashooda iyo xaaladahooda ayaa lagu baadhaya, lagu eegaya. Oo xaggee laga eegi? Min xaysu cadadi kulli aayati, kulli waxa weeye suura. Waxaa la eegi suurad walba aayaddeeda waa imisa ayaa lagu baadhay. Waxaa kale oo cilmigaa lagu baadhay oo lagu garanayaa aayad walba maxaa halkay ka bilaabataa, halkayse ku dhammaataa, maxaa aayadaha laysku waafaqay, maxaa laysku khilaafay. Waa cilmu yubxathu fiihi can axwaali suwari alqur'aan min xaysu cadadi aayi kuli suuratin wa macrifatu bidaayati kuli aayatin wa nihaayatiha itifaaqan waاkhtilaafa. Cilmigan magac buu leeyahay, cilmu lfawaasil waa la yidhaahdaa, cilmu caddi laay waa la yidhaahdaa. Kutubta inta ugu badan waxaa laga yaabaa caddul aay in lagu arko, laakiin fawaasilna waa la isticmaalaa, laba macnoo labaduba la isticmaalo wey. Tacriifka waxaa weeye caddul aayi haddaynu ka soo gudubno, cilmigan caddul aayiga tawqiifi baa mase waa ijtihaadi? Ama waxaa looga dambeynaya shaarica mise waa ijtihaadi oo lagu ijtihaadi karaya? Saddex qowl bay ku leeyihiin culummadu. Qowlka koowaad waxa weeye annahu tawqiifi, cilmigan waxa weeye cabdul-aayigu waa tawqiifi oo wax ijtihaada majaal kuma leh. Saasaynu u badan yihiin culimmadu. Marka culamaau hada alfanni waa qowlkay u badan yihiin, adilo fara badanna way deliishanayaan. Cidda sidaa qaadatay ee ku tagtay waxaa ka mid ah Abi Camri Daani, ood odhan kartaba waxa weeye kitaabkiisa markuu qoray Albayaan fii caddi aaya alqur'aan, wixii ka dambeeyey isaga unbay dul ictikaafeen sharxan wa taxqiiqan wa tacliiqan wa nadman wahaakada.
Isagu wuxuu aaminsan yahay cilmiga caddul aayi inuu tawqiifi yahay, oo wuxuu leeyahy faqad dakara ana cadda alaayi cala ikhtilaafihi waitifaaqihi masmuucu min rasuuli illahi sal alla alay slam buu leeyahy. Nabigaa laga maqlay, isagaana laga soo xambaaray, saxaabaduna sidaas waxay kaga soo qaadeen. Ra'yiga labaad, culimmada qaarna waxay yidhahen maya, waa ijtihaadi. Cilmiga caddil aay su uu dhan yahay waa tawqiifi, kaa hore waynu ka soo baxay. Qolo kale waxay yidhaahdeen cilmu caddil aay kulluhu ijtihaadi, gebigiisuba waa ijtihaadi, oo wax nabiga calayhi salaatu wasalaam laga maqlay ma aha. Culimmadaa ku ijtihaaday, waxay tatabuceen meeluu ku istaagi jiray ayay eegeen, u fiirsadeen, halkaasaa waxa weeye lagu ijtihaaday oo aayada laga dhigay. Adilay deliishanayaan waxaa ka mid ah imaamkii qaadiga Baaqilaan la odhan jiray, cidda sidaa ku tagtay ayaa ka mid ah, waa la wada garanayaan filaya. Baaqilaan waa nin magac dheer la yaqaanaa waaya, asxaabta turuqnaba waliba way sii yaqaanaan, soo ma? Waay. Qolada saddexaad waxay yidhaahdeen bacduhu tawqiifi wa bacduhu ijtihaadi. Cilmu cabdil aay qayb ka midi waa tawqiifi, qayb ka midana waxa waa ijtihaadi. Qayb nabigaa laga maqlay calayhi salaatu wasalaam, qaybna waxa weeye culimmadaa ku ijtihaada bay yidhahdeen. Saddexdaa qowl baa ku jirta. Anuu wax ma kala rajaxo, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin, jumhuurulculamaa waxay qabaan inuu ijtihaadi yahay, waxaan u jeedaa inuu tawqiif yahay, saasay u badan yihiin. Waayo nabigaa laga maqlay calayhi salaatu wasalaam, laba aayadood baa igu soo degay oo noocaa iyo noocaa oo wax walba ka jecelahay, intaasaa igu soo degtay, kada kada. Suurad waxa weeye 30 aaya oo qofkii akhri u shafaaco qaada, wahaakada. Aathaarta dee ma soo wada aroorin karo, boqolaal ba la keeni karaya oo qoladaasi ay deliishanayaan, laakiin waa ishaara. Marka qolo walba waxa weeye adiladooda waad eegi kartaan, kutubta waxa weeye mowqicay ka wada buuxaan, waad soo raajicaysaan insha Allah. Galabta su-aal baa la iska weydiin doonaa insha Allah, bal nin walba wuxuu deliishay. Saddexdaa qowl baa ku jirta, nin walba daliilkiisa xoogaa baa la iskar weydiinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ma tawqiifi ba mise waa ijtihaadi? Saddexdaa qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Cilmu cadil aay see lagu ogaan karaya aayadda? Waxa weye faasilada see lagu ogaan karaya? Faasila waxaa la aakhirulkelima baa faasilo la yidhahdaa. Maxaa lagu ogaan karaya? See loo ogaanaya? Qaababka loo ogaanayo way badan yihiin. Waxaa ka mida almusaawaa, aayaddu inay la siman tahay, ama waxa weeye inay la siman tahay waxaa ka horeeya xagga dherarka iyo xagga gaabnidaba, tuulan wa qisaran ayaa lagu ogaan karaya. Suuraddu suurad dheer ma tahay? Waxaa munaasab oo aayad dheer de dee gaaban tahay, aayadaheedu way gaagaaban yihiin. Waxaa ka mid a oo lagu ogaan karaa, duruqda lagu ogaan karaa waxaa ka mid ah almushaakala, inay waxa weeye aayaddani u eg tahay waxa ka horeeya, xarafka u dambeeya inay uga eg tahay, ama xarafka u dambeeya xarafka kasii horeeya inay uga eg tahay. Waxaa kaloo ka mid a oo lagu ogaan karaa aayadda waxa weeye caddu nadaa'iriha, kuwa iyaga aayaddan lamidka in la tiriyey. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa aayadda inqitaacu lkalaam ama tamaamulmacnaa waxa loo yaqaano, hadalku inuu dhammaystirmo. Soo ma arta? Ilaa afartaa dariiqo ayaa lagu ogaan karayaa aayadda aakhirkeeda. Cilmiga waxa weeye caddul aayid talow faa'iido ma leeyahy? Tirada aayadaha inaan baranno wax ma ka faa'idi karaa? Ilaa waxa weeye faa'iidooyin fara badan bay culimmadu sheegaan. Qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa 19 faa'iido ayaa ku jirta. Waxaa ka mid a taysiiru tilaawati alqur'aan, qur-aanka akhriskiisii baa in la fudeediya ayaa ku jirta. Aayad baad akhriyaysaa, waad neefsanaysaa, tu kalaad akhriyaysaa, waad neefsanaysaa, waa kan. Waxaa kaloo ka mid ah taysiiru xifdihi, qur-aanka xifdigiisa ayaa la sahlaya. Waxaa kaloo ka mid a ina alicjaaza alqur'aani laa yaqacu biduuni aaya, Qur-aanku waa mucjiz, soo maa? Icjaazkiisu ma dhici karo aayad waxa weeye la'aan, aayad dhammaystiran la'aantii icjaazku ma dhici karo. Waxaa kaloo fawaaidda ka mid a, waxaa lagu ogaanayaa qofka waxay salaadiisu ku ansaxayso. Waxaa loogu baahanayaa cilmigan salaadiisu qofku waxay ku ansaxayso. Qofka faatixada kari waaya maxaa la yidhi? Bedelkeeda 7 aayadood ha akhriyaa la yidhi, sooma? Qofka aan garanaynin tirada marka aayadaha aan kala soocaynin inuu 7 akhriyo in kale, waxay salaadiisu ku ansaxayso miyuu garanaya? Ma garanaya. Waa loo baahanaya marka salaada ansixitaankeedaa loogu baahanaya. Waxaa kaloo loogu baahanayaa khudbadda waxa weeye soo in aayad taama la akhriya waajib, sooma? Fii bacdi almadaahib, fii bacdi almadaahib sida madhab shaaficiya, sooma? Waanu fiqiga ma aqaano, laakiin wadda kutubta waan ku arkaa. Culamada madaahibta qaarkood waxay qabaan khudbadda waa in lagu akhriyo aayad dhammaystiran. Haddii qofku uuna aayaddii tiradeedii garanayn in aayad dhammaystiranta in kale, muxuu ka ogaanaya marka? Somaar waxaa loogu baahanayaa waxay khudbaddu ku ansaxaysaa waxa weye loogu baahan. Waxaa kaloo waxa weeye fawaa'idda ka mid a oo laga faa'iidaysanaya, faaidooyinka laga faaidaysanaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu ogaanayaa waqfiga sunnaha ah, waayo aayadaha ru'uustooda iyo dhammaadkooda in laysku taagaayo waa sunna, soo ma arta? Aayadaha dhammaadkooda in laysku taagaayo waa sunna. Waay, waxaa kaloo fawaa'idda ka mid ah, cadul aayigu waa wasaa'isha toddobada ee qiraa'aadka lagu ilaaliyo, alwasaa'il asabca ee waxa weeye licilmi alqiraa'aat. Cilmi alqira'aat wasaa'il buu leeyahay. Wasaa'isha toddobada ee cilmiga qiraa'aadka lagu gaadho ayuu cilmu cadul aay uu ka mid yahay. Inahaana fawaa'idda ayaanu ku soo dhaafayna. Acdaadda aan qaadanayno ee kitaabka aan ku arki doonno maxay noqonayaan? Waxaynu kitaabka ku dhex arki doonnaa 7 caddi baan arki doonnaa. Waxaan arki doonnaa alcadad almadani alawal, madani athaani, almakki, alkuufi, albasri, addimashqi, alximsi. Toddobadaa caddi baan kitaabka ku dhex arki doonnaa. Marka culamaaulcadad baa la yidhahda, ama cadad lamsaarna waa la yidhahdaa. Wadamada iyo deegaanada waxa weeye tiradoodana waa la yidhaahdaa, culamaaulcaddina waa la yidhahdaa. Toddobadaa caddi ayaan kitaabka ku dhex arki doonnaa. Bal toddobadaa si guud bal aan u sheegno. Kow, waxa weeye alcaddu almadani alawali waxaa warinaya Naafic baa warinaya, can Jacfar buu ka warinayaa, wa Shaybat bin Nisaaxna wuu ka warinaya. Labadaas waa labada sheekhu qur-aankana ka wariye wey. Ilaa 70 sheekh buu ku akhriyay Naafic. 70-kaas sheekhu ku akhriyay waxaa ka mid ah Jacfar, Yaziid ibnu Lqacqaac iyo Shaybat bnu Nisaax baa ka mid ah. Caddigana marka labadaa sheekh buu ka warinaya. Madanul awal markii la yidhaahdo, Naafic baa wuxuu ka warinaya can Abi Jacfar wa Shaybata bni Nisaax. Sidoo kale reer Kuufana way warinayaan. Reer Kuufa markay warinayaan cidna u tiirin maayaan, oo la odhan maayo ree cidna loo tiirin maayo, hebel oo reer Kuufa warinaya la odhan maayo. Reer Kuufa say u dhan yihiin ayaa warinaya madanul awal. Madanul awal haddaba tirada qur-aanka guud muxuu noqonaya? Madaniyul awal tiradii waxa weeye guud ee qur-aanka oo dhani waa 6217 wey, 6217. Waanaad arki doonaayo culimmadan waxa weeye iskhilaafi doona ee kane halkan tirina kani ka boodayo, waxay isku khilaafi doonaan tiradaa guud 6200 waa laisku waafaqsan yahay. Wixii ka dambeeya la isku khilaafi doona, wixii intaa ka 200 wixii ka dambeeya la isku khilaafi. Almadaniyu lwal oo Naaficu uu warinayo, cadad lijmaali lilqur'aan waa mise marka? 6207.
10. Almadaniyu alawal waynu ka soo baxay. Almadaniyu thaani waxaa warinaya caddiga madaniyu thaaniga waxaa warinaya Ismaaciil ibn Abi Jacfar Alansaari, Ibnu Jacfar dheh, Alansaari baa warinaya. Can Ibni Jamaazin buu ka warinaya, wuxuuna Ibnu Jamaas ka sii warinaya Abi Jacfar iyo Shaybat bni Saax. Madanigii baan laba u kala qaaday, madani alawal iyo madani thaani. Madani alawal Naafic baa warinaya can Jacfar, can Abi Jacfar, iyo wuxuu ka warinaya can Shayba. Almadaniyu thaani waxaa warinaya Ismaaciil ibnu Jacfar Alansaari, soo maarta? Wuxuuna macruuf ku yahay caddigan labaad, almadaniyu thaani, caddu ibnu Ismaaciil buu macruuf ku yahay. Wuxuuna ka warinayaa waxaa weeye Ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar wuxuu ka warinayaa Ibnu Jamaas buu ka warinaya. Ibnu Jamaasna wuxuu ka sii warinayaa can Abi Jacfar wa Shayba. Cadadka guud ee almadaniyu thaani waxaa weeye waa 6214, 6214. Maxaa u dhexeeya marka almadaniyu alawal iyo madaniyu thaani? Saddex baa udhexeeya, soo ma? Ayib, waxaynu usoo gudbaynaa almaki, alcadd lmaki. Cadulmakiga waxaa warinaya Cabdullaahi bnu Kathiir baa warinaya, can Mujaahid ibnu Jabri buu ka warinaya. Mujaahid ibnu Jabrina waad garanaysaan, Ibnu Cabaas buu ka warinaya. Ibnu Cabaasna Ubay buu ka warinaya, Ubayuna dee nabigu ka wariyaa qur-aankaba calayhi salaatu wasalaam, soo maarta? Caddiga saddexaad ama waxa weeye waa waxa loo yaqaano alcadd lmaki. Waxaana warinaya Cabdullahi bnu Kathiir, wuxuuna ka warinaya can Mujaahid ibnu Jabr. Mujaahidna Ibnu Cabaas buu ka warinaya, Ibnu Cabaasna Ubay ibnu Kacab buu ka warinaya, Ubayina nabigu ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Cadadul aayigu marka cadadka ijmaaliga ee cadulmakiga ah khilaaf baa xoogaa ku yara jira, laakiin sida loo badan yahay baan iska raacayna, waa 6219, 6219. Qaar waxay ka dhigaan 10 bayba ka dhigaanba, 200 waxaa ka dambeeya 10, qaarna waxay ka dhigaan 20, qaarna waxay ka dhigaan 22, laakiin sida loo badan yahay waxa weeye waa 6219 weeye cadadul ijmaaliga qur-aanka oo dhan weeye. Hadda la soco, waa qur-aanka oo dhan. Caddiga afraad waa cadulkuufi. Cadulkuufi waxaa warinaya Xamsat bnu Zayaad baa warinaya, can Abi Leyla ayuu ka warin, can Cabdiraxmaan Asulami. Cabdiraxmaan Asulamina wuxuu ka warinayaa can Caliy bni Abi Aalibin. Caliy bni Abi Aalibna nabigu ka wariyaa qur-aanka. Sanadku saas wey. Dhinaca kale haddaad eegto, iminka caddigan uu warinayo Xamsa ibnu Zayaad waxaa si u dhow waxa weeye u warinaya Caasim. Qirada markuu warinayo Cabdiraxmaan Asulami buu ka wariyaa biduuni waasita, laakiin isagoo caddiga wuxuu ka warinayaa biwaasitati Abi Leyla, soo ma arta? Waayi, asaanidda lafteeda waa laga yar dhex faa'iidaysan karaa qur-aaniga ah. Xamsa ibnu Zayaad wuxuu ka warinaya can Abi Leyla, Abi Leylana wuxuu kasii warinayaa can Abi Cabdiraxmaan Assulami, taabicigii macruufka ahaa ee qaariga reer Kuufaad la odhan jiray. Isaguna wuxuu ka warinayaa Caliy buu ka warinayaa, Calina nabiguu ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Cadadka ijmaaliga ee waa marka kuufigii muxuu noqonayaa? Waa 6236. Kuufi marka cadadka ijmaaliga wax ka badan nooma iman doono, soo maarta? Waa 6236. Acdaadda kale oo dhan way ka wada hooseeyaan. Kaana waynu ka baxnay. Cadadka shanaad waa cadulbasri. Cadulbasriga laba nin baa warinaya, Caasim Aljaxdari nin la yidhaahdo iyo Ayuub ibnu Mutawakil nin la yidhaahdo. Labadaas ayaa warinaya. Cadadul ijmaaliga qur-aankuna waa 6204. Kaa waxaa warinaya Caasim Aljaxdari. 6205 waxaa warinaya Ayuub ibnu Lmutawakil. Hal meel bay isku khilaafeen bay ka dhigantay, soo ma arta? Marka caddiga basriga cadadka guud ee qur-aanka uu tirada guud imisuu ka dhigay? 6200.
Afar ama shan. Hal meel baa khilaafo ka jira. Qaala falxaqa walxaqa aquul. Soo ma art? Halkaa khilaaf baa ka jira Basri inuu tirinayo iyo inuu tirinayna. Haddii la tiriyo 205 bay noqon, haddii la tirin waayana 204 bay noqonaysaa. Soo ma art? Waay, waynu gaari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Caddiga lixaad waa caddu Dimashqi. Caddu Dimashqi, caddu Dimashqi waxaa warinaya Yaxya Adamaari ayaa warinaya. Can Cabdillahi bni Caamir buu ka warinaya Ashaami. Cadadul aayga ijmaaligiina waxa weye caddiga marka la qabto khilaaf baa ku jira, laakiin inta caankaan ka qaadanaynaa waa 6226 wey, 6226. Soo ma arti? 25 waa la yidhi, 27na waa la yidhi, laakiin waxaa macruufa oo mashhuura maxay? 26-ka. 25 wuu jiraa, 27 wuu jiraa, 26. Soo saddex qowl maa marka waxaa mashhuura maxay? 26-ka. Caddiga u dambeeya waa alcadd alximsi. Caddiga ximsiga ah waxaa warinaya Abu Xaywa Shurayx ibnu Yaziid Alximsiyu ninka la yidhaahdo, can Khaalid bnu Macdaan Alximsi buu ka warinaya. Cadadul aayigana marka muxuu noqonayaa fi hada alcaddi? 6232 buu noqonaya. Waa caddiga ku soo xiga Kuufa. Ree Kuufaadi misay dheer yihiin? Ya, afar bay dheer, 36 bay ahayn sooma? Afar bay dheer yihiin bes. Waa 6232. Afar bay dheer yihiin sooma? Afar bay ma 36 wey, 32 wey. Halkani waa 32, kaasina 36 wey. Marka afar bay dheer yihiin sooma? Ayib, haddaba intaa waxaan u sheegayn maxay tahay? Intan waxbaa inoogu jira. Inta faa'iidada aan u sheegnay waxa weeye faa'iidada aan ka raacnay. Haddaba iminka waxaad arki kartaa Naafic qiradiisa soo Madiina, Naafic Almadani soo lama yidhahdo? Ibnu Kathiir qiradiisa maxaa la yidhahda? Maki sooma? Kuufana reer Kuufa saddex bay ahayn sooma? Basre markii la yidhahdona waxa weeye Abu Camar iyo Yacquub sooma? Xims Dimishqi markii la yidhahdo Shaami baa jira sooma? Wahaakada. Ayib, caddiga aayadaha marka maxaa loo ictimaadayaa quraadan? Naaficoo kale maalan maxaa loo ictimaadaya? Ila Madiine markii la reer Madiinaad waa Naafic iyo Abi Jacfar, caddigee loo ictimaadaya? Hadda ahaan Qur-aanka markii musxafka loo qorayo caddigee loo ictimaadaya? Waxay yidhaahdaan Naafic, waxaan ujeedaa Abi Jacfar qiradiisa iyo Qaaluun oo Naafic ka warinaya, waa raawi ka warinaya Naafic, waxaa loo ictimaadayaa almadaniyu alwal. Waadix? Ayib, Warsh baa kuu soo haray. Warsh waxaa loo ictimaadaya almadaniyu thaani. Musxafkiisa haddii la qorayo waxaa loo ictimaadaya ka tirada ka dhigaya 1214, kaasaa loo ictimaadaya, saasay yidhahdeen culimada qaarkoodna. Waxay yidhahdeen maya, Naafic min alriwaayatayn waxaa loo ictimaadayaa almadaniyu athaani, laakiin Abi Jacfar weligii madaniyu lawal buu ahaanaya. Soo maarti? Labada qowlba way jiraan. Ayib, Maki marka maxaa loo ictimaadaya? Caddiga uu warinaya unbaa loo ictimaaday musxafkiisa. Haddii hadda la yidhahdo hala qoro riwaayatu Qumbul, haddii la yidhahdo maanta hala qoro, maxaa loo ictimaadaya? Caddiga uu Ibnu Kathiir uu warinayo. Ayib, Bazi haddaad u qoraysana kadalika. Ayib, Kuufa, reer Kuufaad waxa weeye saddex qaari bay leeyihiin. Wabilkuufati algharaa'i minhum alaaatun adaacuu faqad adaacat shadan waqaranfula, waa kii Shaadibigu lahaa. Saddexda qaari waxaa la yidhaha Caasim, Xamza, Kisaa'i. Saddexdaa qaari iyo lix raawi baa ku hoos jirta. Haddii la rabo riwaayaadka lixda ama qiraa'aadka saddexda in la qoro, haddii la rabo caddigee la ictimaadaya? Cabdulkuufi baa loo ictimaadaya. Waadix? Ayib, Albasr, cadulbasri, qiraa'at lbasriyiin oo Abu Camar iyo Yacquuba, haddii la yidhaha musxafka ha la qoro, maxaa la ictimaadi? Cabdulbasri baa la ictimaadaya. Ayib, Dimishq waxa weeye qiraa'atu shaamiyiin Haddii la rabo maanta in la qoro, caddige la ictimaaday maa caddu Dimashqiba mise waa Ximsiga? Labadu waa isla meele, Shaam baa la isku yidhaahdaa. Kee loo ictimaadaya? Waxaa la ictimaadaya alcaddu Dimashqi. Ximsi waxba loo ictimaadi maayo. Ximsi tir ahaan waa lagu soo daraa, laakiin markii dambe cid nusrayso oo qaadatu waaye, marka wuu hadhay isagu, somaal caddigiisu wuu hadhay, mutadaawil ma. Saa daraaddeed kutubta badankoodu ma sheegaan, sida Albayaan fi Caddi Ahli Qur'aan oo Abi Camr Daani oo kale ma sheego, Naadimatu Zuhri oo uu leeyahay waxa weeye Imaam Shaatibi oo kale kuma daro, laakiin kitaabkeenna aan akhriyi doono uu ku daraya. Maca dalika haddana cadulximsi cid quraa'da oo loo ictimaaday musxafkiisa oo maanta loogu qorayaa ma jiraan. Waadix sooma? Ayib, istilaaxaadka noo iman doonta, kitaabka dhexdiisa noogu iman doona, aan iska yaro fahana iyagana. Haddii uu sheekhu yidhaahdo almadani, hadduu yidhaahdo una awal ama thaani una ku qeydeen, labaduba way soo gelayaan. Maxaan idhi? Almadani hadduu yidhaahdo aamuso, alawal una dhihin ama athaani una raacinin, muxuu ujeedaa? Labadaba. Ayib, hadduu yidhaahdo sheekhu almaki, waa macruuf sooma? Marka hadal ma leh. Ayib, hadduu yidhahdo alxijaazi ka war. Xijaazi hadduu yidhaahdo waa labadii madani iyo maki oo isku wada jira wey. Xijaaziyiin baa la isku yidhaahdaa, soo maarta? Xijaazi waa muxuu sheekhu ku ishaari doonaa? Almadaniyu alawal walthaani walmaki. Ayib, hadduu sheekhu yidhaahdo shaami, Shaam hadduu isticmaalo, Dimashq iyo Ximsi baa soo wada gelaya. Shaam hadduu yidhahdo maxaa soo wada gelaya? Dimashq iyo Ximsi baa soo wada gelaya. Ayib, Ciraaqi hadduu yidhaahdo ka war. Ciraaqi hadduu yidhahdana Kuufa iyo waxaa isla soo gelaya maxay? Basri baa isla soo gelaya. Inaha waa inaan fahmin. Waxa kale de marka hore ama sii aragna. Maki hadduu yidhahdo iska caddahay, madani alawal hadduu yidhahdo iska caddahay, athani hadduu yidhahdo waa iska caddahay, Dimashq hadduu yidhahdo waa iska caddahay, Xims hadduu gooni yidhahdo waa iska caddahay, Kuufa hadduu yidhahdana waa iska caddahay, soo ma? Laakiin marka la isu geegeeyo istilaaxaadkaana wuu noo keeni doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Inahana waynu ka sii soconayna, waxaynu usii dhowaanaynaa kitaabka inaan bilaabanno. Waan ku raagnay sooma muqadimada? Ayib, suuradaha Qur-aanka xagga tirooyinkooda markii laga eego, ma laysku khilaafay mise layskuma khilaafay? Saddex baan u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waa suurado waxa weeye aan la yskuba khilaafin, laa ijmaalan walaa tafsiilan. Maxaan idhi hadda? Waa suurado aan la iskuba khilaafin, laa ijmaalan walaa tafsiilan. Oo maxay ka dhigantah? Muttafaqun caleyh ijmaalan wa tafsiilan bay ka dhigantah. Waa 38 suuradood weeye. 38 suuradood culamaul caddigani ijmaalka tirada guudna iskuma khilaafin, tirada gaarka ee tafsiiligana iskuma khilaafin. Bimacnaa isku sibay u tirinayaan, meeshuu kale tirina ka kalena u tirinaya, meeshuu kale ka tago kalena ka tegaya. Macnaheedu waa sida. Waadix sooma? Qaybta koowaad waa maxay? Waa muttafaqun caleyhi ijmaalan tafsiilan baa la yidhahdaa. Waana imise suuradood? 38 suuradood weeye. Haddii hala dul maro la yidhaahdo: suuratu Yuusuf, suuratu Alxijr, suuratu Alnaxl, Alfurqaan, Alaxzaab, Alfatx, Alxujuraat, Qaaf, Aldaariyaat, Alqamar, Alxashr, Almumtaxina, Alsaf, Aljumca, Almunaafiquun, Taqaabun, Alqalam, Alinsaan, Almursalaat, Alinfitaar, Almutafifiin, Alburuuj, Alaclى, Alghaashiya, Albalad, Alleyl, Alduxaa, Alsharx, Altiin, Alcaadiyaat, Altakaathur, Alhumaza, Alfiil, Alkawthar, Alkaafiruun, Annasr, Almasad, Alfalaq. Waa 38-kaa suuradood. Waxaa weye culamaa ulcaddi mayna isku khilaafin, laa ijmaalan walaa tafsiilan. Waadix? Qaybta labaad waxa weeyaan muttafaqun calaa caddihi ijmaalan wa mukhtalafun fii caddihi tafsiilan. Cadadka ijmaaliga ah waa laisku waafaqsan yahi. Suuraddani waa intaasoo aayadood, waa laisku waafaqsan yahi, laakiin meelaha la tirinaya laisku khilaafi doonaa. Meelaha la tirinayo ayaa laisku khilaafay. Qaybta labaad waa maxay? Tirada guud ee suuraddu ay ka kooban tahay waa laisku waafaqsan yahay, oo ahlulcaddigii aan soo sheegnay ee toddobada ahaa oo dhani suuraddan waxaa weeye tiradeeda guud iskuma khilaafsana, Laakiin meelaha la tirinaya isku khilaafaya. Suuradahaasina waa shan suuradood wey, waa shan suuradood. Kow horta waa suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa mid walboo la arko toddoba aayadood buu ka dhigi, laakiin meesha la tirinaya la isku khilaafaya. Qaar baa bismi llahi raxmaan raxiim aayad ka dhigay. Kuwa bismi llahi raxmaan raxiim aayad ka dhigay iyaga waxa weeye siraata aladiina ancamta calayhim aayad kama dhigi doonaan. Kuwa bismillahi ka tegey bismillahi raxmaan raxiim inay tiriyaan ka tegay, halkay tirinayaan? Siraata aladiina ancamta calayhim bay aayad ka dhigayaan. Soo maart meesha la tirinayaa laisku khilaafsan yahay, laakiin tirada guud waa laisku waafaqsan yahay, sooma? Ayib, suuradda labaad ee tiradeeda guud laysku waafaqsan yahay laakiin tafsiilan laysku khilaafay waa suuratu Ali Cimraan. Suuratu Ali Cimraan waa 200 oo aayadood wey, waa almuttafaq 200 aayadood inay tahay bayna ahli lcad, laakiin waa saan arki doono meelaha la tirinaya ayaa laisku khilaafi doonaa. Meelaha waxa weeye la tirinaya ayaa laisku khilaafi doonaa. Toddoba meelood baa waxa weye laisku khilaafay tirintooda, waynu gaari doonaa. Laakiin tirada guud mid walba muxuu ka dhigayaa? Un 200 buu ka dhigay. Suuradda saddexaad ee sida guud laysku waafaqay ee tirada waxa tafsiiliga layskugu khilaafay waa suurat lqasas. Laba meelood baa waxay mukhtalaf fiihi ah, waynu gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Maya, afar meelood baan ujeeda, afar meelood oo mukhtalafa. Suuradda afraad waa suurat ljin, laba meelood buu khilaafkeedu noqon doonaa. Suuradda shanaad ee sida guudna laysku waafaqay, tirada gaarka ee tafsiiliga laysku khilaafayna waa suurat lcasr. Shantaas suuradood tiradooda guud ahlulcaddiga o dhan way isku waafaqsan yihiin, laakiin meelaha la tirinayo ayay ku kala duwan yihiin. Intaana waan la hayaa, soo ma? Ayib, qaybta saddexaadi waa mukhtalafun fiihi ijmaalan wa tafsiilan. Waa suurado tiradooda guud iyo tirada gaarka ee tafsiiligaba la isku khilaafay. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Tirada guudna layskuma waafaqsana, tirada guudna waa layskuma waafaqsana, tirada gaarka ee tafsiilgana layskuma waafaqsana. Waa Qur-aanka inta soo hadha ee kale yaa tirin karaya? Qur-aanka inta soo hadha ee kale 71 ma noqonaysa talo? 71 meelaha. 38 waxaad ugeysaa shan, ya 43, soo ma? 171 markii loo geey maxay isla noqonaya? Ya 114, soo ma? Marka 71-ka kale soo hadhay ijmaaligana waa laysku khilaafay, tafsiiligana waa laysku khilaafay. Waadix? Sheekhu marka wuxuu ka hadli doonaa qaybtii koowaad ee u horreysay ee laa ijmaalan walaa tafsiilan aan laysku khilaafin ka hadli maayo. Muxuu ka hadli marka? Qaybtii labaad ee ijmaaliga laysku waafaqay, tafsiiliga laysku khilaafay, iyo qaybtii saddexaad ijmaalan wa tafsiilan laysku khilaafay. Labadaa qaybood buu ka hadli doonaa. Ila kuwa kale waaba muttafaq, soo ma art? Kuwa kale waaba muttafaq waay. Intaasuu ka hadli doonaa. Marka nadmiga sheekha iska qora waa macruuf, waa la yaqaanaa, waxba tacriifkiisa kusii daali mayno. Nadmiga haddaan in yar saa u yaro taabanno, horta waa nadmigu nadmi sahlan weeye oo waxa weeye adag, nadmi adag maaha, waa salis, baxrurajasna wuu ka kooban yahay. Wuxuu ka hadlayay iyo waxa weeye magaciisuna Alfaraa'id Alxisaan fii caddi aaya alqur'aan baa la yidhaahdaa. Tirada aayaduhu, waxaan u jeedaa abyaaddu, waa 130. Wuxuu ka warramaya uu ka hadlaya waa tirada waxa weeye tirinta aayadaha qur'aaniga ah weeyaan iyo suuradahooda la sheego. Shuraaxda kitaabkan uu leeyahay ma badno. Kow horta imaamka laftiisa, naadimka laftiisa sharax ku leh, Nafaa'ish ulbayaan fii sharxi Alfaraa'id Alxisaan la yidhaahdo. Waa sharax kooban oon sii badnayn, laakiin waxa weeye caddaynaya uun waxa weeye nadmiga yaro qeexaya. Sharxa labaad waxaa la yidhaahdaa Murshid ulkhilaaf fi macrifati caddi aaya alqur'aan baa la yidhahdaa, oo sheekh waxaa iskale Cabdiraasiq Cali Ibraahim Muusa la yidhahdo, isaguna Masri ah ayaa iskale. Waa sharax xoogaa ka yara owsacsan ka naadimka, inkastoo alfaadda isaguna ku leexanayn oo laba sharaxoo isgarab socdowna aad moodo alfaadda, inkastoona ku leexanayn isagu, laakiin waxa weeye masaladii cilmi ahaan buu si fiican u sheegaya cadad alijmaaliga suuradahoo dhan iyo wixii aduu faa'iidooyin badan. Mararka qaarkoodna wax kala rajaxana way dhici kartaa, waa nin waa macquula wey. Waxaa kaloo ka mida Alcuquud aljumaan fi sharxi alfaraa'id alxisaan oo sheekh Doctor Ahdar uu leeyahy.
Laakiin waxa weeye nama soo gaari sharaxaas. Waxaad moodaa inuu mawsuuc yahay, uu fiican yahay. Anoo kanaan hayo hadda waa mid laga soo khulaaseeyey kitaabkiisa, khulaasuu ka sameeyey, sharax waasicana wuu leeyahay sheekhu xafidahu llah. Marka shuraaxda waxa weeye ilaa iminka saddex baan haynaa, soo ma? Oo mid weliba una matbuuc ahayn, mutadaawil uuna ahayn. Shuraaxda kitaabkuna inahaas iska noqonaysa. Kitaabkaas ka gudagelayna hadduu Ilaah yidhahdo. Qaala naadim raximah llahu tacaala: axmadu Rabbii wausalii sarmada cala rasuuli illahi misbaaxi lhuda, wahaaka khulfa culamaai alcadadi fi laayi manduuman cala almuctamadi, samaytuhu alfaraa'id alxisaana, arjuu bihi alqabuula walixsaana. Axmadu Rabbii, Rabbigay baan mahadin oon ammaani. Wa usallii, waan ku salliyi, sarmadan si joogtaan ugu salliyi, calaa rasuulillaahi, Alla rasuulkiisa ayaan ku salliyayaa, misbaaxi lhudaa, hanuunka waxa weeye faynuuskiisa ahaa. Axmadu Rabbii, Rabbigay baan mahadinayaa. Wa usallii, waan ku salliyi, sarmadan si daa'im oo joogto ah ama salaad joogto ah waxaan ku salliyi calaa rasuulillaah, Alla rasuulkiisa, misbaaxi lhudaa, hanuunka waxa weeye iftiinkiisa ama faynuuskiisa ah. Sheekhu intaa waa iska garanaysaanoo wax loogu sii daahoo fara badan ma leh. Wahaaka khulfa culamaai alcadadi fi laayi manduuman cala almuctamadi. Wahaaka qaadanayahom, talaan ku siinayaa, ha seexanin. Culuum lqur'aan horta waa ma adko mana sahlana, ma adko mana sahlana. Dee laba shay oo iska soo horjeeda weeye, see laysugu kulmin karaa? Qofku hadduu yaro dadaalo oo intibaahu soo jeedo waa wax la qaban karo, laakiin haddaa intibahaaguna soo jeedin waa cilmi ku hoos mari karaya. Inta ugu badanna xifdi buu ku xidhan yahay cilmigan, soo ma arta? Saa daraaddeed kuliyat lqur'aan markaa dee ardaydu halkan ka tagaan jaamica islaamiya way ka cararaan, waayo waxooda dhan waa wada xifdi. Ka carara kuliyat lqur'aanka, waa laga cararaa. Ka tagaayna waxa weeye midho badan kama keeno, ka kuliyaddaa galaayna midho badan kama keeno. Xoogaa muqararaad iyo Shaatibiga laftiisa isagoon isa saari karaynin buu ka imanaya, oo xoogaa uun iska maqlay maqmaqalo ay ku tahay, kitaabkii si fiican u lafjabinin buu ka imanaya. Marka cilmi sahlan mana sahlana mana adko, soo ma art? Mana adko. Haddana dee waxa weeye waxaad moodaaba cilmigii waxa weeye in waxa weeye laga sii dheeraanayo, magac keliya buu soo hadhayo, magac keliya. Hadda waxaa laga yaabaa inaad idinku dareentaan musaabaqaad qiraa'ad lagu galo oo maxay oo maxay oo hadda aad yaabantihiin. Weli mutqiniintii iyo qofkii ehelka u ahaa qiraa'adka aad buu yariya. Awjuhda waa la akhrin karaya, laakiin cilmu lqiraa'aat inaad cilmi u yeelato, adigu aqoon aad u yeelato min xaysu alcilm, soo ma? Min xaysu alcilm kitaab intaad soo qaadato riwaayaadka waad jamcin karta, laakiin min xaysu alcilmi qof u hayo culuum qur-aanka naadir weeye, aqala min alqaliil. Markii horeba qaliil buu iska ahaa, wa asbaxa alaana aqala min alqaliil. Qof ehel uho si dhaba culuum qur-aanka u yaqaana aad buu yari, waa farakuturis. Hamoodin waxa weye 10-ka qire ee riwaayaadka 20-ka qofku intuu soo xifdiyo inuu imtixaamaad ku galo oo khatar oo imtixaanka soo baxo kaalin koobaad, kaalin labaad. Sheekh, waa alfaad la sardiye weeye, aqoon hoose maa taas. Hebel saasuu akhri, hebel saasuu akhri, waa wax iska fudud. Laakiin culuum lqur'aan in qofku uu cilmi u yeesho, culuum lqur'aan tafsiirkaa ka mid a dee kow ka aba, soo ma arta? Awjuhdan kala duwaneed akhriyayso macaanideeda inaad taqaano wey, soo ma arta? Xaggaasaan ka wada. Laakiin waxaa laga yaaba adigu inaad u taqaanaanba qiraa'aadka qofku inuu Shaatibi duraha xifdiyo, dabeetana waxa weeyaan uu korka ka dareeriyo, ha kolba riwaayada uu iska akhristo. Ninkaas waxaa la odhan waa khatar qiraa'aadka si u yaqaan. Hadee 20-ka riwaayo wuu akhrin karayaa, laakiin culuumu cilmi lqur'aan qiraa'aad markii la yidhaahdo intaa uu ka guda ballaadhay, intaa uu ka guda ballaadhay. Ilaahayna fahansiyo. Ayib, waynu ka soconaynaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi wahaakadaasaa keenta mogta soo baraarugtaasaa keenta. Wahaaka qaadaniyahu khulfa culamaai alcadadi, culammada tirada khilaafkooda iyo meelahay isku khilaafeen qaado, anaa kuu sheegaya buuhi. Wahaaka qaado khulfa culamaai alcadadi, culammada tirada iskhilaafkooda iyo meelahay isku khilaafeen, tirinta iyo tirin la'aanta isugu khilaafeen qaado buu ku yidhi. Fil aaya, aayada dhexdeeda isku khilaafeen, manduuman xaalu yahay kaa la isku khilaafay mid la taxay, cala almuctamadi, qowlka muctamadkaa korkiina mid lagu taxay xaaluu yahay.
Soo maarta, sheekhu wuxuu yidhi culamaa ulcadad meelahay isku khilaafeen, aayadaha ay isku khilaafeen, tirin iyo tirin la'aan ay isugu khilaafeen, qaado buu ku yidhi, isagoo gabay laga dhigay oo tax laga dhigay oo la taxay oo weliba gabaya, iyadoo weliba lagu soconayo maxay? Qowlka muctamadka ahlu shanigu ay doorteen, dadka fannigan ehelka u yahay qowlka ay doorteen muctamadka, iyadoo waxa weeye lagu soconayo. Marka kitaabka halkaa waxaad ka arkaysaa wixii khilaafa ama qowlka marjuuxa ah ma soo qaadan doonay ka dhiganta. Waa qowlka ugu muctamadsan la ictimaadayo ahlu shanigu waa waxa weeye qolada fannigan iskale ay ictimaadeen baan ku soconayaa buu kuri. Bas khalaas, intaan halkaasaynu ku dhaafayn. Samaytuhu alfaraa'id alxisaana arjuu bihi alqabuula walixsaana. Samaytuhu, nadmiga waxaan ku magacaabay, alfaraa'ida, jawhartii baan ku magacaabay, jawaahir alxisaana wan wanaagsan, jawaahir wan wanaagsan baan ku magacaabay buu ku yidhi. Arjuu, waan rajeynaya, ilahay waxaan ka rajeynaya, bihi, kitaabka nadmigan sababkii waxaan kaga rajeynayaa, alqabuul, aqbalid, iyo walixsaana, ixsaanfal, inuu ixsaan falo Rabbi subxana wa tacala ii sama falo. Sheekhu kitaabka magaciisina uu noo sheegay, Alfaraa'id alxisaan baa la yidhaha, fii caddi aaya alqur'aan. Faraa'id alxisaan waa jawaahirtii wan wanaagsan. Inta badanna dee magaca lama macneeyaa la yidhi, soo ma? Calamka lama macneeyo, waa iska alfaraa'id alxisaan, waa calam. Sheekhu wuxuu yidhi wax iska bilaashi ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala nadmigan waxaan kaga rajeynayaa sababkiisa inuu camalkayga ku aqbalo uuna i ixsaan falo. Qof Ilaahay subxaana wa tacala nin walba dee wuxuu u dadaalayo oo loo cibaadaysanayo oo loo khayraadka loogu baratamayo, waxa weeye waxa la doonayaa waaba intanunba de inuu Ilaah camalkaaga kaa aqbalo, uu kuusoo aakhiri adduunba Ilaahay subxana wa tacaala kuu samafalo, adduunka intaad joogtana aafaadka iyo shaki iyo shubhe iyo shahwaad iyo shubhaba kaa ilaaliyo, waddada toosanna kugu waxa weye kugu toosiyo, aakhara naaruu kaa ilaaliyo. Ixsaan ka wanaagsan miyuu jiraa marka? Soo maarta waay. Labadaaba sheekh kitaabkan waxa weye sababkiisaan ku doonayaa buu sheekhu. Suurat lfaatixa. Waalkuufi mac makin yacudu lbasmala siwaahumaa ulaa calayhim cuddala. Haddaba waxaynu soo gaadhnay wixii aan u soo soconay maantao dhan aad lahaydeen kitaabka ma la bilaabo, waa sidee waxaan la akhriyay, muxuu ah? War kitaabka waa kan, haddaba qabo. Ha, waan kuu dhiibaya kitaabkee, adigu soo qabo. Marka Suurat lfaatixa, suuradda koowaad waa Suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa maxay noogu jirta? Ma qismigii ijmaaligan laysku waafaqay, tafsiirgan laysku khilaafay bay ku jirta kowdhe, mise qismigii ijmaalan wa tafsiiran ba laysugu khilaafay? Kee bay noogu jirta? Ijmaalan waa laysku waafaqay, tafsiilan baa laysku khilaafay. Ayna aragno haddaba. Waa kan wuxuu yidhi walkuufi, walkuufiyu bay ahayd hadda la soco. Walkuufi, kuufi, mac makin, maki la jirankiina xaaluu yahay, yacuddu wuxuu tirinayaa albasmala, bisinka ayuu tirinaya. Siwaahumaa, labadoodan wixii ka soo hadhayna, uulaa calayhim, calayhim ta hore ayaa cudda loo tiriyay lahu siwaagaas. Waalkuufi, kuufi, mac makin, maki la jirankiina xaaluu yahay, yacuddu wuxuu tirinayaa albasmala, bisinka ayuu tirin. Siwaahumaa, labadan wixii ka soo hadhay, makiya kuufi wixii ka soo hadhay, uulaa calayhim, calayhim ta hore ayaa cudda loo tiriyay lahu siwaagaas. Ayib, Suurat lfaatixa horta cadadka ijmaaliga ah waa 7 aayadood, mukhtalafkuna waa laba meelood. Laba meelood baa laysku khilaafay. Kow, meesha koowaad waxa weeye waa albasmala. Bisinka ayaa tirinaya alkuufi maca almaki. Qaacidana qaado oo hebel baa tiriye haddii la yidhaahdo, kuwa laga aamuso ma tirinayaan bay ka dhiganta. Kuwa laga aamuso hee ma tirinayaan. Tu kalena qaado, hebel baa meeshaa ka tegay baa lagu yidhi, kuwa laga aamuso way tirinayaan bay ka dhiganta. Saa ula soco marka kitaabka, soo maart. Hebel baa tiriye, hebel iyo hebel baa tiriye haddii la yidhahdo, kuwii laga aamusay ma tirinayaan. Hebel baa meeshaa ka tegay haddii lagu yidhahdo, kuwa kale kamay tegina, way tirinayaan bay ka dhiganta. Waadix? Ayib, marka bisinka albasmala waxaa tirinaya alkuufi maca almaki. Waxaa ka tegey maxay? Intii soo hadheega. Inta soo hadheega kale ayaa sheegaya alxijaazi washaami. Waa lasoo koobi karaa, soo mise way ka baxna ballaarhanta? Xijaazi, shaami iyo basri, soo waad la socotaan? Sax, waa tamaam, khalaas. Ha, intaan baan doonaya anigu, waad la socotaan. Ayib, kuufiya maki baa tirinaya. Yaan tirinayn marka?
Almadaniyaan iyo Albasri iyo Ashaami, intoodaasi tirin mahayaan. Waadix? Ayib, labadan la sheegay wixii ka soo hadhay bisinka markay ka tegeen waxay tirinayaan calayhimta u horeysa, siraata aladiina ancamta calayhim. Waxaa kaloo ku jirta hayr almaqduubi calayhim, taa dambaaye waa matruuk liljamiic, taa dambe cid tirinaysa ma jirto. Maxal ikhtilaafku waa maxay? Waa calayhimta hore. Yaa tirinay marka? Intii soo hadhee kale ayaa tirinay. Marka mid walba markaa muxuu meeshuu kani ka tegey kanaa tiri, meeshuu kani tiriyey kanaa ka tegey, mid walba mid buu tiriyey, soo ma? Sida guud marka toddoba aayadood baa laga wada dhigay. Haddaba haddaan shaaficiyeyna anagu maxaan qaadanay suuratu Faatixa? Ma bisinka in la qolada tirina ma musxafka tirinaya? Waxa way shaaficiyadu madhab ahaan qaadatay mise kuwaan tirinaynin bisinka? Kuwii tirinaya. Haddii hoosu dhigitaanka xagee ka keenteen marka? Walafdi fii nadiirihi kamili. Mar haddaad u qirtay inay aayad tahay, maxaad hoos ugu dhigtay marka? Idinkaas weydi baytaas maxaa hadda baxdigeeda maaha, waa su-aal u baahan jawaab u baahan, idinkaas isu jawaaba. Marka aayadba hadday tahay, maxaa aayadda kalena aad kor u qaaday, tan kale maxaad hoos ugu dhigtay? Maxaa lasaga qiyaas qaadan waayo? Waa maxalu nadar. Ayib, wey marka suurat lfaatixa labada meelood baa laisku khilaafay, ciddii tirinaysayna halkaasaad ka qaadatay, waynu dhaafi doonaa. Waa la fahmaya soo suurat lfaatixa ma ka soconnaa? Ayib, suurat lbaqara cadadu aayaatiha waa 230 iyo waxaan ujeeda 87 fii caddi lbasri, 286 weeye fii caddi lkuufi, 285 weeye fii caddi lbaaqiin. Soo maart? Marka ijmaaliga hadda waa la isku khilaafatan, soo maart? Tafsiiligiina waa min arki doonaa. Ijmaaliga waxa weeye markiiba waa la isku khilaafay iyada. 287 waa caddu lbasri, 286 waa caddulkuufi, 285na waa maxay? Baaqin wey. Baaqintu waa ayo marka? Shaami iyo Xijaazi ma isku naana? Ayib, ha Xijaazi wey, ashaami walxijaazi ama alxijaazi maca shaami. Ayib, mawaadicu lkhilaaf, meelaha la isku khilaafay ee suuraddan waxa la isku khilaafay waa 11. 11-kaa deg deg baynu ku sii maraynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Marka wuxuu yidhi sheekhu, suuraddani waxay ka mid tahay maxay? 71-kii suuradood ee laisku khilaafay ijmaalan wa tafsiilan bay ka mid tahay. Maa bad'uhu xarfu tahaji lkuufi cad lalwitra mac taasina macdi ractamad waawalay shuura liximsiyin yucad muwaafiqa lilkuufi fima qad warada. Maa bad'uhu waxa bilowgiisu uu yahay xarfu tahaji, xarfu tahaji uu yahay. Alkuufi, kuufi baa cadda tiriyey, lalwitra, witriga mooyaane, mac taasina, taasin la jirankii xaaluu yahay witrigaas, macdi raa, ra'da ka saaxiibka la jirankiisa xaaluu yahay. Ictamada wuu cuskaday waxa weeye kuufi bicadami caddihi, intan dambe la sheegay tirin la-aantii ayuu cuskaday. Wa awala shuuraa, shuura labadeeda hore, yucaddu waxaa loo tirinaya liximsiyin, ximsi baa loo tirinayaa, muwaafiqan xaaluu yahay ximsi midkii waafaqaya lilkuufi, kuufi mid waafaqaya, fii maa warada wixii uu soo arooray cadduhu cad tirsigiisu. Sheekhu wuxuu yidhi qaaciduu rabaa inuu na siiyo wax alla wixii alif baa taasaada xuruuftii ahayd ku bilaabanaya ee suurada ah, xuruufu tahaji waa xuruuftii alif baa taasaada ahayd, sooma? Xuruuftii waxa weeye alif baa taada la odhan jiro. Wax alla wixii suurada ee ku bilowda waxaa tirinaya buu yihi kuufi, soo maart? Kuufi wax alla wixii xuruufulmuqataca, Allahu aclam bimuraadihi la odhan jiray, culimadu markay tafsiirinayaan kuufi aayad buu ka dhigayaa buuri. Alif laam miim waa aayad, xaamiim waa aayad, soo maart? Wahaakada. Qaacidadaa guud markaad qaadatay, meelo waxaa jirta suuradaha bilowgooda dhacday oo xuruuftii suuradaha bilowgooda dhacday ah oo haddana uuna tirinayna buu kuu sheegay, istinaa buu kuu sheegay. Haddii wixii suuradaha bilowgooda dhacay hal xaraf uu ka kooban yahay ka war, ma tirinay marka, sida nuun walqalam, qoof, sood, wixii lamidka, hal xaraf lal witra wixii hal xaraf. Waxaa kaloo uuna tirinaynin oon hal xaraf haddana aan ahayn taasiin oo suuratu namli ah.
Soo maarta suuratu Namli bes, taasiin ma wada oo kale maaha, waa taasiin suuratu Namli buu ka wada bes, miim ma wadato. Ayib, taana ma tirinayo. Waxaa kaloo un tirinaynay suuradaha waxa weeye xuruufta suuradaha bilowgooda dhacdo hadday ra'ba u saaxiibta. Aliflaam ra, miim ku dardada, aliflaam miim ra, suuratu Racdi oo kale. Soo maarta intaa ma tirinayo. Suuradaha bilowgooda xuruufta dhacda wuu tirin, wuxuuna tirinayn saddex arrimood: hadduu hal xaraf uu yahay waxaa suurad bilowgeeda dhacay, iyo taasiin oo suuratu Namli keliya ku kooban, iyo wuxuu suuradaha bilowgooda dhacay hadduu ra' wato. Saddexdaa arrimood ma tirinayo. Wixii kale soo hadha xuruufta muqaacada ee suuradaha bilowgooda dhacda aayad buu ka dhigaya. Waadix ma taha? Soo ku soo celiya, aan ku soo celiyo. Xuruufta suuradaha waxa bilowgooda dhacda Kuufi wuu tirin, laakiin istisnaa buu leeyahay. Maxaa loo soo reebaya? Xuruufta suuradaha bilowgooda dhacda hadday ka koobanta maxay? Hal xaraf. Hal xaraf hadduu yahay muu tirinaya? May. Taasiina suuratu Namli bilowgeedana ma tirinaya. Waxalla wixii ra' watana ma tirinaya. Wixii intaa ka soo hadha xaraf suurad bilowgeed dhacay Kuufi aayad buu ka dhigaya. Kuma soo celin doona hadhow toole. Suuratu waxaan tegaynaa suuratu waxa weeye Acraaf. Khilaafka u horreeya wuxuu ka bilaabi doonaa waxa weeyaan tacuuduun iyo dhulkaasuu ka bilaabi doonaa, mukhlisiina lahu diina buu ka bilaabi doonaayo. Waxaad haysataa baabadu xarfu tajil Kuufi cadna waad haysanaysaa. Suuratu Maryam baa la gaadhi, wahaakada. Suuratu Baqraba kasii waxa weeye, suuratu Aali Cimraan ma kasii wad, wahaakada. Ayib, kadibna wuxuu yidhi suuratu Shuraa labadeeda hore Ximsi baa tiranaya oo isagoo ku waafaqay buuri Kuufi, xaamiim iyo caynsiin qoof. Labadaa hore ee waxa weeye suuratu Shura u horeeya Ximsi wuu tirinayaa, wuxuuna ku waafaqayaa maxay? Kuufi buu ku waafaqaya. Wixii kale waxa weye soo hadha ee suuradaha bilowgooda dhaca ama keligood ahaadaan ama hadayaan Ximsi ma tirinayo. Keliya wuxuu ka tirinayaa suuratu Shuraa labada hore, xaamiim iyo caynsiin qaaf, intaasu ka tirin. Ahlu caddigii kale soo hadhay wax alla wixii suurad bilowgeeda dhacay ee xarafa ma tirinayaan. Waadix sooma? Waynu ka baxnay taa. Mawdica koowaad ee suuratu Baqara marka waa aliflaamiim. Waxaa tirinaya iyo marka Kuufi baa tirinaya, baaquntuna ma tirinayaan. Waynu ka soconaynaa marka. Ayib, wuxuu yihi wacadda shaamiyun aliimun awala siwaahu muslixuuna canhu nuqila. Wacadda shaamiyun, shaami waa tiriyey, aliimun aliimun buu tiriyey, aliimun awalan, aliimunta waliba awala ee hore ayuu tiriyey. Siwaahu shaami wixii ka soo hadhayna muslixuuna, ereyga muslixuuna ayaa nuqila laga soo raray canhu isaga xaggii, siwaaga xaggii. Sheekh wuxuu yidhi Shaami oo Dimashq iyo Ximsi isugu jira wuxuu tirinayaa aliimunta u horeysa suurat lbaqara, fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliim. Soo maa halkaasa aayad u ah. Ayib, kuwa kale markaa mar hadduu isagu tirinayo, kuwa kale maxay samaynayaan? May tirinayaan mise ma tirinayaan? Ma tirinayaan, soo ma? Kadibna wuxuu yidhi waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Waxaa tirinaya wixii Shaami ka soo hadhay. Shaami kolkaa isagu ma tirinaya bay ka dhiganta. Haddaan isku soo qabano, bal u fiirso aayaddaa hore: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Waayo siwa Shaami wey. Shaami muxuu akrinaya? Walahum cadaabun aliim bima kaanuu yukadibuun. Laba aayad bay u tahay isaga. Kuwa kalena maxay ka dhigaan? Hal aayad. Waadix? Ayib, soo soco. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Siwa Shaami halkaasa aayad u ah. Haddana isagu halkaa aayad ka dhigi maaye. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaluu inamaa naxnu muslixuuna alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Intaasoo dhan ba hal aayad u haysaa. Waadix? Labada aayadood siwa Shaami maxay u yihiin? Hal aayad bay u yihiin. Shaami wixii ka soo hadhayna misay ka dhigayaan?
Laba aayadood bay ka dhigay muslixuun ay ku joogsanayaan iyagoo aayad u ah. Alaa inahum waa aayaad kale bilowgeed. Waadix? Imise meelood baan haysanaa marka hadda beytka? Imise meelood baan haysanaa? Laba meelood. Aliimun yaa tirinaya? Shaami. Muslixuunana yaa tirinaya? Siwa shaami, soo ma? Ayib. Sheekhu aliimanta hore buu ku yidhi, wuxuu iskaga ilaalinaya kuwii farha badnaa ee suuradda kusoo arooree kale, walilkaafiriina cadaabun aliim iyo walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim iyo faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim iyo wixii suuradda kusoo arooree kale ayuu iskaga ictiraazay, iskaga saaraya. Ayib, ka soco marka. Wakhaa'ifiina cudda lilbasri wahaaniya alalbaabi lishaamiyi waaye kathani walciraaqi uma thani khalaaqin itrukanahu lithani. Wacudda tiri khaa'ifiina, lafdiga khaa'ifiina u tiri lilbasriyi, basri u tiri. Wacudda tiri haaniya alalbaabi, alalbaabta labaad tiri lishaamiyi, shaami u tiri, ka haani oo kale xaaluu kula mid yahay iyo walciraaqi oo kale xaaluu kula mid yahay. Wacudda tiri alkhaa'ifiina tiri lilbasriyi u tiri. Wacudda tiri sidoo kale haaniya alalbaabi, albaabta labaad, alalbaabida labaad tiri lishaamiyi, shaami u tiri, ka haani oo kale xaaluu kula mid yahay iyo walciraaqi. Mawdica misaad baan maraynaa, mawdica afraad weeye. Aliflaamiim waa kow, aliimin waa laba, muslixuun waa saddex, soo ma? Khaa'ifiina afara. Almawdic araabic waxa weeye an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin, ulaaika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Waxaa tirinaya basri. Basri hadduu tiriyo kuwa kale maxay samaynaya? Laa yacud. Waadix? Ayib, waynu taa waynu ka soo baxay. Watarakahu lbaaqin baad leedahay. Alalbaabida labaad waa tee? Wattaquuni yaa uli lalbaab laysa calaykum junaaxun ee ka dambayso wey. Wuxuuna iskaga saarayaa walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun mise tuflixuun, lacalakum tattaquun, soo ma? Ayib, taasuu iskaga saaraya, taa horuu iskaga saaraya. Ahaani markuu kuleeyahay albaabida labaad waxaa tirinaya ashaami, waxaa kaloo tirinaya almadaniyu thaani, waxaa kaloo tirinaya maxay? Alciraaqi. Ciraaqi markii la yidhahdo waa maxay? Waa alkuufi walbasri. Intoodaasi waxay tirinayaan wattaquuni yaa uli lalbaab. Shaami, almadaniyu thaani walciraaqi baa tirinaya. Waxaana ka tegaya inta soo hadhay kale. Waayo cidda soo hadhay almadaniyu thaani iyo ya awalba waa sax waay almadaniyu alawal iyo eeg shaami waan sheegnay, madaniyu thaani waan sheegnay, ciraaqina waan sheegnay, oo Basri iyo Basra iyo Kuufa isugu jiraan. Madaniyu alawal iyo maki maa soo hadhay, sooma? Intoodaasi ma tirinaya. Wattaquuni yaa uli lalbaabi laysa calaykum wadwad lamin adaalin ba aayad waa iyaga ugu horeysa, sooma? Ha, aayadda sooma dheer. Marka alxaju ka soo bilow ilaa uma afiiduu hal aayad ya waa safxad bar kala barhkeed. Intaasoo dhan iyaga hal aayad bay u tahay, kuwan kalena laba aayadood baa loo kala dhigaya. Waadix? Ayib, kadibna wuxuu yihi sheekhu uma haani khalaaqin, khalaaqin ta labaad utrukanna uga tag tirintiisa lithaani, madaniyu thaani uga tag. Uma haani khalaaqin, khalaaqinta labaad utrukannahu ka tag tirintiisa lithaani, madaniyu thaani uga tag. Almadaniyu thaani khalaaqinta labaad buu ka tegaya una tirinaynin. Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi laakhirati min khalaaq weeye. Almadaniyu thaani laa yacud, soo ma art? Ma tirinayo, soo ma art? Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaqin wa minhum man yaquulu rabbana aatina buu oranaya isagu. Ayib, isagu hadduu ka tegey kuwa kale maxay samaynayaan marka? Way tirinayaan. Haani khalaaqin buu yidhi, ta hore ka waran. Ta hore waxa weeye waa maxalu itifaaqin aan la tirinaynin. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aayadda watabicuu, soo ma? Watabicuu aayaddaas cid tirinaysa ayadu ma jirto, waa matruuk waxa weye liljamiic. Ayib.
Khalaaqin ta labaad yaa tirinaya oo yaa saka tegaya? Ha, almadaniyu thaani yacudu walaa yatruk. Ha, utrukanahu lilthaani, laa yacud, isagu ma tirinaya, waxaa tirinaya albaaquuna baa tirinaya. Waay, waa mawdicii imsaad? Almawdicu waxa wey asaadis wey. Waan ka soconayna marka. Wayunfiquuna athani cadda almaki wa awalu ayda biduuni shaki. Wayunfiquuna ereyga ah athaani ee labaad, cadda almaki, caddahu waxaa tiriyey almakiyu, maki baa tiriyey, iyo wa awalun madaniyu lawal baa tiriyey aydan noqoday biduuni shakin, shaki la'aan. Wayunfiquuna athani, yunfiquunada labaad, cadda almaki ay caddahu lmakiyu baa leeda, maki baa tiriyey, iyo wa awalun iyo almadaniyu lawal baa tiriyey aydan noqoday biduuni shakin, shaki la'aan. Yunfiquunada labaad waxaa tirinaya oo aayad ka dhigaya waxaa weeye almadaniyu alawal walmaki, ama almakiyu walmadaniyu alawal. Ta labaad muxuu ka wadaa? Waa ta ay ka dambayso qul ilcafu. Ta ay ka dambayso maxay? Qul ilcafu. Ta labaad taasuu ka wadaa. Yasaluunaka maada yunfiquun. Ya aayaddaa dhexdeeda, aayaddaa dhexdeeda weyde sooma? Yasaluunaka can alkhamr, aayaddaa dhexdeeda sooma? Ayib, waay marka uu leeyahay waa yahay athaani, markuu leeyahay waa laga fiican yahay inuu thaani yidhahdo, inuu thalith yidhahdaa fiicnayd. Waayo yunfiquuna laba horaa soo martay. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna soo aayad ma yunfiquun soo ma? Yasaluunaka maadaa yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrina soo mid kale ma? Marka sida sawaabkii waa inay noqoto wayunfiquuna athaalith, inay noqotay ahayd yunfiquunada saddexaad inay noqotay ahayd. Waadix? Marka intaasna waa tambiih wey. Yunfiquunada saddexaad inay noqotay ahayd. Taa saddexaad, yunfiquuna saddexaad waxaa tirinaya ayo almadaniyu alawal waalmaki. Wayas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafwu ama alcafwa kadalika yubayin lahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruuna. Yaa tirinayaan tirinayna waan arki doonaa haddana. Ayib, horta intaa inoo qabo. Yunfiquuna waxaa tirinaya almaki walmadaniy alawal wa tarakahu lbaaqu. Waa mowdicii toddobaad wey. Ayib, kadibna wuxuu yidhi wayatafakkaruuna fi luulaa warad lilthani waashaami wa kuufin fi lcadad. Wayatafakkaruuna, lafdiga tafakkaruun, fi luulaa, fi lmowdici luulaa, booska waxa weeye hore dhexdii, warada waa soo aroray, cadduhu tirsigiisa baa soo arooray, lithaani buu usoo arooray iyo washaami iyo shaami iyo walkuufin buu usoo arooray fi lcadadi, tirada dhexdiisa, tirada dhexdeeda haddii kale. Wayatafakkaruuna lafdigaa oo fi luulaa ay fi lmowdici luulaa, mowdica hore dhexdiisa ahaaday, warada waa soo arooray cadduhu tirsigiisu, lithaani buu usoo arooray, madaniyu thaani iyo washaami iyo wakuufin fi lcadadi, tirada dhexdeeda. Ayib, tatafakkaruunada hore, ta hore markuu leeyahay aayadda yasaluunaka can alkhamri oon aakhirkeeda weeyaan. Ta hore wuxuu kolkuu leeyahay, ta labaad buu iskaga ilaalinaya. Ta labaad waa maxay? Ayawadu axadukum, aayaddaa dhammaadkeeda wey. Ayawadu axadukum takuuna lahu janna, aayaddaa dhammaadkeedana kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun wey. Taa maa taa isaga waa laisku waafaqsan in la tirinayo. Ta laisku khilaafsan yahin waa ta hore ee ah kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruuna fi dunya walaakhira. Taa wey maxalu khilaafka. Marka aluulaa saasuu ka wada. Taa hore waxaa tirinaya almadaniyu thaani washaami wa kuufin baa tirinaya. Waxaa ka tegaya intii kale ee soo hadhay. Inta soo hadhay kale waayo almadaniyu alawal, almaki, basri, soo ma? Intoodaasi tirin maayaan. Haddaba waxa weeye waxaynu soo maray yunfiquuna oo awradan dhexdeeda haddana ah oo la tirinayna waynu soo marray, sooma? Isla aayaddan dhexdeeda oo la tirinaya waynu soo marray, sooma? Ayib, haddaba qabo madaniyu thaani washaami wa kuufin yasaluunaka can alkhamri ka soo bilow lacalakum tatafakkaruun, hal aayad bay u tahay. Waadix? Fi dunya walaakhira waa aayad kale, soo ma? Kuwan waynu ka baxay. Waxaa ku yimid basri, yunfiquuna kuwa tirina miyuu ku jiraa? Almaki waa awalun baan idhi, kuma jiro. Tatafakaruuna kuwa tiranaya miyuu ku jira? Lithaani washaami wa kuufin baan kuma jiro. Isaga yasaluunaka can ilkhamri ka soo bilow in Allaha casiizun xakiim, hal aayad bay basri u tahay. Marka Soo ma hal aayad bay u tahay. Yasaluunaka can ilkhamri ka soo bilow ilaa laga gaadho maxay? Walow shaaa Allahu la acnatakum ina Allaha casiizun xakiim. Hal aayad bay u tahay. Ayib, u kaale almadaniyu alwal walmaki, u kaale madaniyu alawal walmaki. Yasaluunaka can alkhamri bay ka soo bilaabayaan, wayas'aluunaka maada yunfiquun, aayad bay u tahay halkaas. Aayadda laba halkaa waxaa uga bilaabanaya qul ilcafwa kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruuna fi dunya walaakhira ila in Allaha casiizun xakiim. Madaniyu thaani iyo Shaami iyo Kuufi ayay u dhow yihiin makiga iyo madaniyu lawalku. Intooduba laba aayad bay ka kala dhigayaan, laakiin meeshay tirinayeen bay isku khilaafeen. Almadaniyu alawal iyo maki yunfiquuna bay tiriyeen, almadaniyu thaani wa Shaami wa Kuufina tatafakkaruun bay tiriyeen. Halkaan bay isku khilaafeen, soo maar halkay isku khilaafeen waa halkaa, laakiin waxa weeye inay laba aayad ka kala dhigayaan way isku waafaqsan yihiin taayada. Wax hal aayad ka dhigaya Basri baa jira. Waadix soo ma? Ayib, ma la fahmaya? Waay, taana waynu ka soo baxnay. Marka waa mawdicii sideedaad weeye. Sheekh wuxuu yidhi haddaba tatafakaruuna fi latiya uu iskaga saarayan waynu sheegnay. Macruufan ilbasri wamachu qad weli thaanin lada lqayuumu mac makin jali. Macruufan lafdigaa ah Albasri caddahu lbasriyu, Basri baa tiriyey. Ama waxaa tidhahdaa macruufan lafdiga macruufan macduudun mid loo tiriye weye lilbasri, Basri mid loo tiriye weye waad odhan karta. Wa macahu Basriga jirankii qad weliya waa raacay aanin madaniyu haani wuu raacay xagga tirinta lada lqayuumu qayuum tirinteeda agteeda ayuu ku raacay macmakin makila jirankii xaaluu yahay madaniyu haanigu. Huwa caddigana jeliyun mid iskaba muuqdo weeyaan buu kuri. Kan tirsiga kan meeshan in la tirinayaa waaba iska muuqataa buu. Ayib, Albasri wuxuu tirinayaa macruufa ilaa an taquuluu ha walaa taczimu cuqdata nikaaxe. Waxay ahayd calima Allahu anakum satadkuruunahuna walakin laa tuwaaciduuhuna siran ila an taquuluu qowla macruufa. Aayad buu ka dhigayaa Basri. Hadde see buu tiriyey sheekhu? Aayadda qaabkay u socdaan suuraddu isku mid maaha, sooma? Mushaakala soo maynaan dhihin. Qur-aanku wuxuu oo la tiriyey suuratu waxaa tagtaa bal suuratu Nisaa tag, macruufan imise meelood baa la tirinaya? Macruufa aayadoo badan m soomaad arag? Labada safxadood u horreeyayba ku kala jiraanba, soo ma arag? Walaa tu'tuu sufahaa warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qowlan macruufa, soo ma? Waidaa xadara alqismatu farzuquuhum min waquluu lahum qowlan macruufan. Marka waa mushaakala soo isma eko. Marka xaggaasu marka milicsanaya eeg, mushaakaladaasa la eegaya wax uun u eg in la helo, soo maarta? Ayib, ama caddu nadaa'irahaba haddaad doonto waa odhan karaysaa, soo maarta? Nadaa'ir soo ma noqon karta macruufan macruufa. Ayib, almuhim Basri wuxuu tirinayaa macruufan buu tirini. Isagu hadduu tiriyey quraada waxa weeye ahlucaddiga kale tirin maayaan, way ka tegayaan. Marka isaga walaa junaaxa calaykum fiima caradtum aayaddaas laba aayadood bay u tahay. Macruufanna waa aayad, waclamu ana Allaha gafuurun xaliimna aayad kale isaga u tahay. Laba aayadood buu ka kala dhigi, halka waxa weeye kuwa kale ay hal aayad ka wada dhigayaan. Walaa junaaxa ka bilow ilaa gafuurun xaliim maxay ka dhigayaan? Hal aayad bay ka dhigayaan. Waa mawdicii bisaad, mawdicii sagaalaad weeye. Kadibna wuxuu yidhi madaniyu thaani oo maki uu la socdo waxay raaceen xagga tirinta alqayuumu bay waxa weye tirinta ku raaceen. Maxay? Basri bay raaceen. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waa aayatulkursi. Waa hal aayad baa u naqaana soo aayatulkursi, laba aayad baa laga kala dhigaya ya soo maa? Almadaniyu thaani walmaki waxay ku raaceen inay tiriyaan, Basri bay raaceenoo waxay tirinayaan Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Maxay u ekaatay? Alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum nazla calayka alkitaab. Soo iskuma eg? Halkaaba waa la tiriyey ma? Ayib, almuhim Albasri walmadaniyu athani walmaki waxay tirinayaan Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Alqayuum bay aayad ka dhigayaan. Soo wado marka aayadulkursiga way kala goosteen, wahuwa alcaliyu alcadiimna aayad kale ka dhigayaan, sooma? Intii soo hadhee kale alqayuum ma tirinayaan. Intaa soo hadhee kale yaa sheegaya? Naguma cusba iminka. Almadaniyu alawal.
Alkufiyuun, ashaamiyuun, cid kale mayna bes intoodaas tirin maayaan aayatulkursi, hal aayad bay ka dhigayaan, laakiin iyagu labay ka kala dhigayaan. Mowdicii 10aadna saasuu noo noqday. Cadda ila nuuri lmadiini alwalu wakhulfu makin fii shahiidun yuhmalu. Cadda ila nuuri, ila nuuri waxaa tiriyey almadini alwalu, almadiniyu lwalu, almadini alwalu, madaniyu lawal baa tiriyey. Wa khulfu makin, maki khilaafkii, fii shahiidun laysugu khilaafana, yuhmalu waa laga tegaya khilaafka, la qaadan maayo oo aayat deyn waa aaya waaxida liljamiic. Ila nuuri, nuur oo ilaa wadata wey. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur wey. Waxaa aayad ka dhigayoo tirinaya almadani alawal. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Waladiina kafaruu waaba aayad bay u tahay isaga. Waladiina kafaruu qoladaas aayad kalu ka dhig. Ayib, baaquuntuna marka inta soo hadhee kale ma tirinayaan, way ka tegeen inay tiriyaan. Marka allahu waliyu ladiina ilaa ulaaika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun aayad bay u tahay baaquunta, laakiin madaniyul awal laba aayadood buu ka kala dhigayaa. Soo maart ila nuuri aayad buu ka tirin, ulaaika asxaabu naarina aayad kale ka tirinaya. Waadix? Ayib, waa mowdicii imsaad 11aad weeye ee u dambeeyey. Khalaas, suuradda mawaadicul khilaafkeedu waa 11-ka meelood weeyaan. Saad arkaysaan, cadadul ijmaaligii way isku soo khilaafeen, waynu aragnay. Cadadul waxa weeye tafsiiligiina waa kuwaa 11 meelood baaba la isku khilaafay, sooma? Marka ijmaalan wa tafsiilan ba khilaaf waa jiraa bay ka dhiganta suurat lbaqara. Halkan uu ku leeyahay shahiidun, khilaafka waxa Ibnu Kathiir laga wariyey ee kuwa isaga wax ka warinayaay inuu ku istaagayo iyo inuuna ku istaagayn, aayadu ka dhigay inuu ka dhigayn, khilaafka waxa weeye la wariyey waa laga tegay, yuhmal waa laga tegayaa buri ila cala almuctamad buu ku yidhi moogta. Ha, qowlka raajixi waxa weeye inuuna tirinaynin wey. Shahiidun waa teen walaa junaax waxay ahayd ilaa an takunu xaadan tudiiruuna bayna falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha waashhiduu ida tabaayactum walaa yudaara kaatibun walaa shahiidun. Walaa shahiidun. Qaar waxa weye markii wax ka soo wariyey waxay leeyihiin halkaa aaya waa aayad, qaarna waxay yidhahdeen maya, aayad maaha. Maxaana marka muctamada oo raajixa inaan aayad laga dhigin. Marka aayatu deyni waa aayatun waaxida liljamiic, aayatu deyni aayatun waaxida liljamiic. Saasaana marka suuraddii waxa weeye suurat lbaqara aynu kaga gudubnay. Suuratu Ali Cimraan, Suuratu Ali Cimraan ma waxay noogu jirtay, yaa xasuusanaya qaybtay noogu jirtay? Ma qaybtii ijmaalan laysku waafaqay ee tafsiilan layskugu khilaafay, mise qaybtii ijmaalan wa tafsiilan layskugu khilaafay bay ku jirtay? Ijmaalka waa laysku waafaqay, tafsiilkaa laysku khilaafay. Ijmaaliga mid walba 100, 200 aayadood buu ka dhigayaa. Wuxuu yihi sheekhu cadadu aayaatiha mi'ataani, waxa weeye 200 weeye aaya biitifaaq. Mawaadic alkhilaaf, meelaha laysku khilaafay suuradda laysku khilaafay xagga tafsiiligana waxa weeye waa toddoba meelood weeye. Toddobada waynu arki doonaa. Almowdicu alawal waxa weeye alif laam miim. Yaa tirinaya? Ya kufiyuun baa tirinaya sooma? Xagee aan ku soo marray? Maa bad'uhu xarfu tahaji alkuufi cad. Wax alla wixii bilowgiisu xuruuf alif baataasada uu yahay yaa tirinaya baa nidhi sooma? Alkuufi wa tarakahu albaaquun. Mawdicaa koowaad waynu ka baxay. Suuradda inoo gal haddaba. Wagayru shaamin awal alinjiila cad wathani lilkuufi bihim qad infarada. Wagayru shaamin, shaami hayrkii, awal alinjiili, injiilida hore ayuu cadda tiriyey. Wathaani, injiiliga labaadna, lilkuufi, kuufi buu ahaaday. Qad infarada, wuuna la keliyoobay, bihi ay bicaddihi, tirintiisa ayuuna la keliyoobay kuufi. Wagayru shaamin, shaami hayrkii, awal alinjiili, injiilida hore ayuu cadda tiriyey. Wathaani, injiilida labaadna, lilkuufi, kuufi buu waxa weye u sugnaaday tirsigiisu. Qad infarada, wuu la keliyoobay kuufi, bihi ay bicaddihi, mowdicaa waxa weeye labaad tirintiisa iyo tirsigiisa ayuu la keliyoobay. Ayib, sheekhu suuratu Alcimraan buu inoo bilaabay. Mowdica labaad waxa weeye waa alinjiil, injiilida weliba hore buu ku yidhi.
Nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi waanzala atawraata walinjiil min qablu, ta ka horaysa wey. Walinjiilidaa hore waxaa tirinaya Shaami wixii aan ahayn. Shaami wixii aan ahayn maxay tirinayaan? Injiilida hore ayay tirinayaan. Shaami ma tirinayo. Shaami hee injiilidaa hore ma tirinayo. Ayib, kadibna wuxuu yidhi injiilida labaadna waxaa la keliyoobay oo keligii tirinaya Kuufi. Injiilida labaad maad garanaysa, wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil warasuulan ilaa bani Israa'iil, taas wey. Soo maarti waay. Injiilidaa hore waan kusoo noqon doonaa khulaasadeeda, waayo Furqaan baa iyaduna waxa weye khilaaf leh. Injiilida labaad maxay noo noqotay? Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil, waxaa tirinaya Alkuufi wa tarakahu albaaquun. Inta soo hadhay kalena ma tirinayaan. Injiilida horena Shaami wixii aan ahayn baa tiriyey, Shaami ma tirinayo. Injiilida labaad Kuufi baa tirinaya, inta kale ma tirinayaan. Waadix sooma intaas? Ayib, kadibna wuxuu yidhi wagayruhu alfurqaana Israa'iila lilbasri walximsiyi cinda aluula. Wagayruhu, Kuufi hayrkii, alfurqaana cadda alfurqaana, Furqaan buu tiriyey. Israa'iila, lafdiga Israa'iilla, yucaddu waxaa loo tirinaya lilbasri baa loo tirin iyo walximsi, Ximsi, cinda aluulaa, cinda almawdic aluulaa, mowdica koowaad agtii. Wagayruhu, Kuufi hayrkii, alfurqaana cadda alfurqaana, Furqaan buu tiriyey. Israa'iila, lafdiga Israa'iil, yucaddu waa loo tirin, lilbasri baa loo tirin iyo walximsiyi, Ximsi baa loo tirin, cinda aluulaa, cinda almawdic aluulaa, mowdica koowaad agtii. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi mowdica afraad ee laysku khilaafay min qablu hudan linnaasi waanzala alfurqaan wey. Kuufi wixii aan ahayn alfurqaanadaabay tirinayaan buuri. Somaar min qablu hudan linnaasi waanzala alfurqaan, wixii aan Kuufi ahayn baa tirinaya, Kuufi laakiin ma tirinayo. Waadix sooma? Ayib, haddaba injiilihodaa hore iyo Furqaanoo haddana aayadda ku xigta ku jirta qaabka loo kala tirinaya bal haddaan eegno, u fiirso, bal u fiirso. Kuufi noo soo qabo. Injiilida hore kuwa tirinaya soo ka mid maaha? Soo maarta injiilidaa hore tirin min qabl ka soo bilow wallaahu casiizun du intiqaam, isagoo halkaasa aayad ugu horeysa Kuufi. Injiilida hore wuu tiri min qabl ka soo bilow ilaa wallahu casiizun du intiqaam, waxa aayada isaga uma dhexayso. Kuufi weynaga baxay. Shaami u kaale. Shaami injiilida hore ma tirinayo, Furqaan baa aayad u ah. Waanzla altawraata walinjiila min qablu hudan linnaasi waanzla alfurqaan, ina aladiina kafaruu biaayaati illahi lahum cadaabun shadiidu wallahu casiizun du intiqaam, aayad kale hadda markaas. Waadix sooma? Ayib, inta kale soo hadhay, inta soo hadhay waa maxay? Waa Xijaaziyiini Basri baa soo hadhay, sooma? Xijaazi Basri baa inoo soo hadhay. Xijaazi Basri walinjiilana way tirinayaan, waanzala furqaanana way tirinayaan, wallahu casiizun du intiqaamna way tirinayaan. Mise aayadood bay ka dhigeen? Wax saddex aayadood ka dhigay iyagaa jira, sooma? Khalaas, taana halkaasaynu kaga baxay. Israa'iil ow kaale marka. Israa'iilada hore suuradda Israa'iilla badan baa ku jire. Israa'iilada hore waxaa tirinaya Basri iyo Ximsi. Israa'iilada hore waa tee? Warasuulan ilaa bani Israa'iila anii qad ji'tukum. Wuxuu iskaga saarayaa kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa ma xarama Israa'iilu, kuwaasuu iskaga saaraya. Israa'iildaa hore ee lafdiga u horeeya waxaa tirinaya Basri iyo Ximsi. Baaquuntuna ma tirinayaan, baaquuntuna hee ma tirinayaan. Saad u ogsoon tahayba wayucallimuhu lkitaab walxikmata oo aayadda ka horeysa walinjiilada ka horeysana Kuufi baa tiriyey, soo mahayn? Soo ma? Haddaba in laisugu kaa qabtaad u baahanta marka. Kuufi wayucallimuhu lkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil aayad buu ka dhigaya. Warasuul ilaa bani Israa'iil ka ilaa ina fii dalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin, hal aayad buu ka dhigay. Waa Kuufi hadda la soco. Ayib, waxaad soo qabataa Albasri walximsi soo qabo. Wanucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiila warasuula ila bani Israa'iil ba aayad waa iyaga. Anii qad ji'tu ka bilow ina fi dalika la aayatan lakum, iyagoo meesha lasugu imanaya halkaas haddana aayad kale ka dhigaya. Maxaa kuu soo hadhay marka? Xijaazi iyo Shaami iyo mise Shaami maaya Dimashq? Xijaazi iyo Dimashq baa kuu soo hadhay. Intoodaasi waxa weeyaan Wanucallimu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiila aayad halkaa ka dhigi maayaan. Warasuul ilaa bani israa'iilana aayad ka dhigi maayaan. Waxa halkee aayad ugu horeysa iyaga? Ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin baa aayad iyaga ugu horeysa. Waadix? Marka ahlucaddigiina sidaasaan ku waxa jamcinay sidaan oo qiraada akhrinayn. Ka soco marka. Mima tuxibuuna limakin ahbiti walidimashqiyi kada maca shaybati. Mima tuxibuuna lafdiga ah ahbit sug tirsigiisa iyo caddigiisa limakin u sug iyo walidimashqi u sug kadaa sidoo kadaa saas oo kale ugu sug maca shaybatin shaybala jirkiina xaaluu yahay. Marka mima tuxibuuna lafdigaa ahbit sug caddahu bay ka dhigan tahay tirsigiisa iyo tirintiisa u sug limakin u sug iyo walidimashqi kadaa sidii maka oo kale maca shaybatin xaaluu yahay. Ayib, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaa tirinaya oo aayad ka dhigaya Maki iyo Dimashq iyo Shayba. May, Abu Jacfar iyo Shayba labaduba way wada wariyaan. Iyagii waxa weye ruwaadda wax wada warinaya baa maanta iskhilaafa. Marka lix meelood bay isku khilaafi doonaan. Lixdaa meelood meesha ugu horeysa wey halkan, soo maarta? Lix meelood bay isku khilaafi doonaan. Lixdaa meelood hal meeloo ka mida waxa weeye ayuu Abu Jacfar tirinayaa, shanta kale shay baa la gooni noqon doona. Iyagoo wax wada warinaya iskhilaafaya, waa laba raawi oo wax wada warinaya, isku meel baa wax ka qaateen, haddana way iskhilaafayaan, soo maarta? Labadooduba waxay ka wariyaan Abu Hureyre, ka wariyaan sanadka, sanadkooda Abu Hureyre sii mara. Abu Hureyrena wuxuu kasii wariyaa waxa Ubay ibnu Kacab, Ubayuna nabigu calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. Marka labadoodii raawiga isla ahaa ee wax wada warinaya caddiga soo wada wariyey baa iskhilaafa. Lix meelood bay isku khilaafeen. Lixdaa meelood horta meesha koowaad waata kow. Horta lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Shayba wuu tirinayaa, Abi Jacfarna ma tirinaya, soo maarta? Ayib, almuhim maxaan leenahay marka mowdica waxa weeye lixaad, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun weye. Caddahu lmaki wadimashqi wa Shayba wa tarakahu lbaaquun. Baaquuntuna waxa weye way ka tageen. Baaquuntu maxay noqonayaan? Ya baaquuntu maxay noqonayaan? Madani alawal wathani min riwaayati Abi Jacfar baa odhan kartaa. Labadu way wariyaan, soo maarta? Madani alawal waxa weye wathani oo min riwaayati Abi Jacfar waa la odhan karaya. Ayib, haye, iyo kuufiyuun iyo Ximsi, sooma? Intoodaasi Basri baa mala haddana aan ka tagna, Basrin waan ka tagnay, sooma? Waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaya. Intoodaasi markaa tirin maayaan. Haddaba meelaha lixda meelood ee laysku khilaafay mid ka midana haddana wuu noo keeni doonaa, tan buu noogu xigsiin doonaa, afarta kalena waan raacin doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Meesheedaana ugu tegayna, laakiin si loo xasuusto waan sheegaynaa insha Allah. Ka soco. Maqaamu Ibraahiima lishaami warad kada Abu Jacfarin aydan fi lcadad. Maqaamu Ibraahima lafdigaa ah warada waa soo arooray, cadduhu tirsigiisu lishaami buu soo arooray. Kadaa sidoo kale waxa weeye Abu Jacfar waxa weye tirsigiisu waa u soo arooray aydan noqoday filcadadi tirada dhexdeeda. Maqaamu Ibraahim fiihi aayaatun bayinaatun. Maqaamu Ibraahim waxaa aayad ka dhigay oo tirinaya Shaami iyo madaniyu lawal ama wathani min riwaayati Abi Jacfara. Shayba uu ka tegay halkan, ma arta? Shayba halkan ma tirinaya. Maqaamu Ibraahim Shaami iyo madaniyu lawal wathani min riwaayati Abi Jacfar ayaa waxa weeye tirinaya. Waay haddaba waxa weeye meel shantan meel, lixdan meelood labada madani keebaa loo kala cuskanaya? Madaniyu thaani waxaa loo cuskanayaa tirada Shayba uu warinayo shantan meelood, soo maarta? Madaniyu lawalna waxaa loo cuskanayaa Abi Jacfar. Waadix? Intan meelood laisku khilaafay shan meelood waxaa tirinaya horta mimaa tuxibuun kow, wain kaanuu layaquuluuna fi suurati Saafaat laba, Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun, suuratu waxa weeye Almulk, saddex soo ma? Falyandur ilinsaanu ilaa acaamihi oo afar. Faayna tadhabuun waa shan. Shantaa meelood shay baa gooni la noqday, Abi Jacfar ma tirinaya, soo ma arti? Marka maxay noqonaysaa? Macduuda lilmadaniyi athaani wa matruuka lilmadaniyi awal bay noqonaysaa shanta meelood. Waadix sooma? Ayib, marka maqaamu Ibraahim, marka haddaan si kale usoo koobno, maxay noqonaysaa? Haddaan hoos ugu dhaadhacno, maqaamu Ibraahim madaniyu lawal baa tirinaya wa matruuka lilmadaniyi athaani. Ayib, waa markii waxa weeye hoos loo sii dhaadhaco, camali ahaan loo dhaadhaco wey, camali ahaan markii loo dhaadhaco. Ayib, almuhim, maqaamu Ibraahim Shaami baa tirinaya iyo Abi Jacfar, oo hadda hoos markii loo dhaadhaco laga wado almadaniyul awal. Ayib, waynu ka baxay. Mawdicii toddobaadna waxa weeye halkaasuu inoo noqday, fiihi aayaatun bayinaatu maqaami Ibraahim. Waynu ka baxnay Suurat Nisa. Suuratu Nisaa cadadka ijmaaligeedu waxa weeye waa 177 fi lcaddi shaami, 176 fi lcaddi alkuufi, 175 fi caddi albaaqiin. Halkaa markaad ka eegtay ijmaaliga, ma lasuu khilaafay mise lasuma khilaafay? Waa lasuu khilaafay. Tafsiiligana waa lasuu khilaafi doona, waan arki doonaa. Suuradihii 71-ka ayay ka mid tahay iyada. Wuxuu yihi: likuufin isabiila washaami yucad wadaa aliman aakhiran bihim farad. Wuxuu yidhi asabiila, lafdiga asabiil, yucaddu waa loo tirinayaa, likuufin kuufi baa loo tirin, washaami iyo shaami baa loo tirin. Wadaa shaami, ha wadaa kan dambe oo shaami ah, aliiman lafdiga aliiman, aakhiran ka dambe xaal uu yahay, infarada uu la gooni noqday, bihi ay bicadii tirsigiisa ayuu la gooni noqday. Asabiila, lafdiga asabiila, yucaddu waa loo tirin, likuufin baa loo tirin iyo washaami. Wadaa shaami, kan dambe oo shaami ah, aliiman lafdiga aliiman, aakhiran xaaluya ka dambe, infarada uu la keliyooba, bihi ay bicadii tirsigiisa ha ayuu la gooni noqday, tirintiisa ayuu la gooni noqday. Ayib, suuratu waxa weeye Nisaa, meelaha la isku khilaafay waa laba meelood bas. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yashtaruuna adalaalata wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Waxaa tirinaya alkuufi washaam, baaquuntana waxa weye ma tirinayaan. Wayuriiduuna an tadiluu sabiila wallahu aclamu biacdaa'ikum wakafaa billahi waliya wakafaa billahi nasiira ba aayad ugu horeysa iyaga. Laakiin kuufi iyo shaami asabiilana aayad bay u tahay, aayadda kalena aayad gooni ay ka dhigayaan. Waadix soo ma? Ayib, kadib wuxuu yidhi wadaa ismishaaraha shaami baad u celinaysa. Shaami aliimanta suuradda u dambaysa aayad buu ka dhigaya, soo ma? Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih, waama aladiina istankafuu wastakbaruu fayucadibuhum cadaaban aliima. Taa u dambaysa wey, aayad buu ka dhigayaa marka, soo ma arta? Aayad buu ka dhigaya. Baaquuntana waxa wey way ka tegayaan, soo ma arta? Haddaba bal u fiirso, 177 aayadood buu ka dhigay isagu, soo ma? Muxuu dheeraaday mada kuufi? Hal buu dheeriye. Kuufi muxuu ka dhigay? 176 buu ka dhigayaa kuufi. Kuwii kale soo hadhayna markaa maxay noqdeen? 175 bay noqonayaan, soo ma arta? Waayo xabadii kuufi tirinaya xataa ma tirinayaan, tii shaamina ma tirinayaan, labadaba mayna tirinin. Marka maxay noqonayaan iyagu? 75 ayuu caddigoodu noqonayaa. Suuratu nisaana halkaasaynu kaga baxay. Marka aliimanta dambe uu kuleeyahy wuxuu iskaga ilaalinaya kuwii hore oo dhan dee. Waaye ta u horeysa waa tee? Yaa sheegaya ta u horeysa? Aliimanta u horeysa qofka sheega wuu qofkaas khatar wey. Waaya qur-aanka. Walaysat itawbatu waay inaad jaaziya ka qaadaan baan diidaya. Mawdurba waan arkay raggu inay qur-aanka hayaan. Biana bashir munaafiqiina biana lahum cadaaban aliimana way jirtaa, waactadna lilkaafiriina minhum cadaaban aliimana way jirtaa, sooma? Kuwaasoo dhan muskaga saaray. Aakhiran wuxuu leeyahy waa sidaa. Waay, waynu garan. Suurat lmaa'ida. Suurat lmaa'ida cadadu aayaatiha, aayadaheeda tiradeeda waxa weeye waa 120 fi lcaddi alkuufi, Waa 123 fi lcaddi albasri, 122 fi caddi lbaaqin. Mawaadiculkhilaafkeeduna waxa weye waa saddex meelood. Meelaha laysku khilaafay suuraddanna waa saddex meelood mise laba meelood baan idhahdaa? Afar, saddex meelood baan arki doonaa hadduu Ilaha idhahdo. Waay, wuxuu yihi: wabilcuquudi can kaiirin ahmala kuufin waghaalibuuna basrin naqala. Wa ahmala waa ihmaaliyey, kuufin kuufi, bilcuquudi buu ihmaaliyey uuna tirinay, iyo can kaiirin waa ihmaaliyey. Waghaalibuuna lafdiga haalibuun basrin basri baa naqala soo raray, caddahu tirintiisa soo raray. Wa ahmala kuufin kuufi wuu ihmaaliyey, uu ka tegey, bilcuquudi buu ka tegey uu ihmaaliyey, iyo can kaiirin iyo wa can kaiirin. Wa haalibuuna lafdigaana basrin baa naqala soo raray caddahu tirintiisa. Ayib, meesha koowaad ee laysku khilaafo horta bilcuquud weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Halkaas kuufi horta ma tirinayn. Kuufi hadduuna tirinaynin, kuwii kale oo dhan hee way tirinayaan. Mowdica labaad, yaa ahla alkitaabi qad jaakum rasuuluna yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukfuuna min alkitaabi wayacfuu can kaiir. Haddana kuufi baa ka tegaya buuri, kuwa kalena way tirinayaan. Labaa la dheeraada somaarta kuufi soma saa daraaddeed isagoo 20 buu 120 buu ka dhigay. Kuwa ku soo xigay ilaa iminka maxay haystaan? Laba markay dheeraadeen 122 soo ma haystaan? Basri baa haddana sii gudbay oo wuxuu yihi: waqaalibuuna basri naqala. Soo maart faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Basri halkaana haalibuuna aayad buu ka dhigayaa buuri, baaquuntuna way ka tegayaan. Kuwii kale 22-ka way isla haysteenna wuxuu dheeraaday basri maxay? Hal meel buu dheeraaday. Marka isagu muxuu ka dhigaya? 123 buu ka dhigi. Kuufina 120, kuwa kale dhexda ku jirana 122 bay ka dhigayaan. Sooma meelaha lasku khilaafana waa inahaas. Suuraddan waynu ka baxay. Suurat lancaam. Suurat lancaam aayadaheeda guud waxa weeye waa 165 fi lkuufi, 166 basri washaami, 167 fi lxijaazi. Imisaan ka dhigna kuufa? 165, basri iyo shaamina 166, xijaaziguna 167 wey. Cadad waa meelaha laysku khilaafana waa afar meelood. Suurat lancaam afar meelood baa laysku khilaafa. Qad cudda wnuura ladaa makiyihim wlmadani lwali wshaami wusim wthaani wusim dheh. Qad cudda waa la tiriyey, wanuura waa la tiriyey, ladaa makiyihim ahlu cadiga makigooda agtii baa la tiriyey, iyo walmadaniy alawal, madaniy alawal iyo wathaani. Wusima waa la calaamadeeyey meeshan booska annuurida waa la calaamadeeyey, bilaayati aayad baa lagu calaamadeeyey oo aayad baa laga dhigay, fii masaaxifihim bay ka dhiganta. Xijaaziyiinta masaaxiftooda aayad baa lagu calaamadiyey, aayad baa laga dhigay. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur weeyaan. Halkaa waxaa aayad ka dhigay oo tirinaya almaki walmadaniyu alawal wathani. Kolkii laysku daro soo xijaazi maa? Marka xijaaziyiintu waxay tirinayaan wajacala aldulumaati wannuur aayad bay ka dhigan. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun waa aayad kale. Marka laba aayadood bay iyaga u tahay. Kuwii kale soo hadhay wajacala aldulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun baa aayad ugu horeysa iyaga ka tegayaan. Waadix? Ayib, waynu ka soconayna mowdica labaad aynu gol haddaba. Wabiwakiilin awalan kuufin yaraa wagayruhu fii mustaqiimin aakhira kafa yakuuna. Mowdica labaad wuxuu yihi sheekhu: wabiwakiilin lafdiga awalan ee hore kuufin kuufi baa yaraa aayad u ra'yeenaya buu ku yidhi. Wagayruhu kuufi hayrkiina wuxuu aayad u ra'yeenayaa fii mustaqiim mustaqiimin buu aayad u ra'yeenayaa, aakhiranka dambe xaalo uu yahay, kafa yakuunu lamida, kafa yakuunu lamida. Wabiwakiilin oo awalan hore ah kuufin kuufi baa yaraa aayad u ra'yeenaya oo aayad buu waxa weeye ka dhigaya u tirinaya. Wagayruhu kuufi hayrkiina wuxuu aayad u ra'yeenayaa fii mustaqiimin mustaqiimin dhexdeed, aakhiran xaalu mustaqiiminku waxa wey ka dambe, kafa yakuunu lamida. Ayib, mowdica labaad ee laysku khilaafay suuratu waxa weeye ancaam Wakiil weeye ee u horeysa. Qul lastu calaykum biwakiil wey. Waxaa aayad ka dhigaya Kuufi. Baaquunta kale waxa weeye aayad ka dhigi maayaan. Aayadda maxay ahayd bilowgeeda? Wakadaba bihi qowmuka wahuwa alxaq, qul lastu calaykum biwakiilin likulli naba'in mustaqarun wasawfa taclamuun baa iyaga aayad ugu horeysa baaquunta. Amaa Kuufi wakiil buu aayad ka dhigaya, baaquuntuna way ka tegayaan. Ayib, wuxuu yidhi marka ciddii Kuufi ka soo hadhay mustaqiiminta suuradda u dambaysa ayay tirinayaan. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyama millata Ibraahim. Mustaqiimintaa u dambaysa ayay baaquuntu tirinayaan. Kuufi laakiin mustaqiimintaa dambe ma tirinayo. Qul inanii hadaanii ka soo bilow ilaa min almushrikiina, waxa weeye wamaa kaana min almushrikiin, isagoo hal aayad bay isaga u tahay. Waadix? Ayib, kadib wuxuu yidhi haddana kafa yakuunu. Kafa yakuunu maxay ka dhigan tahay? Kuufi kayrkii waxaa kaloo tirinayaan fayakuunu bay tirinayaan. Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq wa yowma yaquulu kun fayakuun. Soo maart kun fayakuun, ka fayakuun waadana yidhi soo ma? Wa yowma yaquulu kun fayakuun qowluhu lxaq walahu lmulku yowma yunfaqu fi suur caalimu lghayb washahaada wahuwa alxakiimu alkhabiir. Aayad kale haddana ka dhigaya. Ama alkuufi ka soo bilow wahuwa aladii khalaqa samaawaat ilaa laga gaaro wahuwa alxakiimu alkhabiir, waa hal aayad isaga, hal aayad bay u tahay. Waayahay, mowdica waxa weeye raabicee waxa weeye suuraddan lasku khilaafayna waa kaa wa yowma yaquulu kun fayakuunu. Waxaa tiriyey Kuufi kayrkii, Kuufina waa ka tegey. Saasaana suuraddii kaga baxay. Suurat Lacraaf, Suurat Lacraaf aayadaheeda ijmaaligii waa 206 fi lkuufi walxijaazi, waa 205 fi lbasri washaami. Mawaadiculkhilaafkuna waxa weeye waa shan meelood. Meesha koowaad waxa weeyaan alif laam miim saad. Yaa tirinaya? Alkuufi. Maa badahu xarfu tahaji lkuufi cadd soomayna soo marin. Kow horta mowdica koowaad waxaa tirinaya Kuufi, baaquuntuna way ka tegayaan. Mowdica labaad inoo qabo haddaba, addiina shaamin basri uma tacuuduuna likuufin yajri. Wuxuu yidhi addiina lafdiga ah waxaa aayad u ra'yeenaya shaamin, shaami baa u ra'yeenaya aayad inay tahay, iyo basrin basri. Uma tacuuduuna lafdiga tacuuduun yajri waa soconaya caddu tirsigiisu likuufin buu u soconayaa buu ku yidhi. Addiina lafdiga addiin yaraa waxaa ra'yeenaya inay aayad tahay, aayad waxaa u ra'yeenaya shaamin shaami iyo wa basrin basri. Uma tacuuduuna lafdigaa yajri wuu soconayaa tirsigiisu likuufin buu u socon. Ayib, waayahay, mowdica labaad ee laysku khilaafay suuratu waxa weeye Alacraaf addiin wey. Wadcuuhu mukhlisiina qul amara Rabbii bilqisط waaqiimuu wujuuhakum cinda kuli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa aayad ka dhigaya ashaami waalbasri, baaquuntu way ka tegayaan. Baaquuntu maxay noqonayaan marka? Xijaazi iyo kuufiyiin soo ma? Xijaazi iyo kuufiyiin way ka tegayaan, ma tirinayaan. Ayib, kadibna wuxuu yidhi tacuuduuna oo isla waxa way aayaddaa ugu jirta waxaa tirinaya Kuufi, soo maarta? Kuufi baa tirinaya. Wadcuu mukhlisiina lahu ddiin kamaa bada'akum tacuuduun. Kuufiyiintu markaa tacuuduuna way tirinayaan, mukhlisiin addiina mayna tirinayn, laakiin tacuuduuna way tirinayaan. Shaami iyo Basri addiina bay tirinayeen, tacuuduuna may tirinayaan marka? Ya aan dib ugu soo noqono. Tacuuduna waxaa tirinaya Kuufi keliya baa la bas, soo maarta? Ayib, haddaba Shaami iyo Basri addiina way soo tiriyeen, tacuuduna kuwa tirina miyay ku jiraan? Kuma jiraan. Marka maxay noqonaysaa? Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin kamaa badaakum tacuuduuna fariiqan hadaa wa fariiqan xaq wayaxsabuuna anahum muhtaduun baa aayad ugu horeysa. Marka ayaga Kuufina waxa weeye addiina ma tirinin, tacuuduuna buu tiriyey, sooma? Fariiqan hadaa wayaxsabu anahum muhtaduuna waa maxalu itifaaqiyada. Ayib.
Yaa inoo soo hadhay marka? Yaa soo hadhay? Basri iyo Shaami waynu sheegnay, Kuufina waan sheegnay, Xijaazi maa soo hadhay, soo maa? Xijaazi waxa weeye ka soo bilow qul amara rabbii bilqist wayaxsabuuna annahum muhtaduun, hal aayad bay ka dhigayaan. Mukhlisiina lahu diina kuwa tirin miyay ku jiraan? Kuma jiraan. Tacuuduuna kuwa tirinay may ku jiraan? Kuma jiraan. Marka halkaa ka soo bilow ilaa dhammaadka waxa weye wayaxsabuuna annahum muhtaduun, hal aayad bay iyagu ka dhigayaan. Waadix, sooma? Hal aayad bay ka dhigayaan. Saa daraaddeed waa kuwa ugu yar. Waxa weeye ma yaro, ma yaro, meel bay ka soo kabsan doonaan, meel bay ka magdhaban doonaan, ma yaree. Laakiin iyagu waxa weeye hal aayad bay ka dhigayaan intaasoo dhan. Ayib, mawdica aalidkiina waa kaa marka kamaa badaakum tacuuduun. Mawdica araabic iyo alkhaamis balaangal. Wacdu tiri min annaari tiri iyo wa Israa'iila tiri fii aaliiha, mawdiceeda saddexaad dhexdeeda ku tiri. Can ilxijaaziy, Xijaazi xaggii ka tiri. Uqtufiya waa la raacay dalika alcaddu, caddigaana waa la raacay. Sheekhu wuxuu yidhi laba meelood oon hadda sheegno oon Xijaazi tirinin baynu soo aragnay moogta. Addiina kumay jirin, tacuuduunana kumay jirin. Laba marka aan lala wadaagin bay qabsadeen iyaguna. Min annaari horta waxa weeye iyagun baa tirinaya. Israa'iilo waxa weeye saddexaadna, mawdica saddexaadna iyagaa tirinaya. Bal haddaba min annaarida aan qabanno, fa aatihim cadaaban dicfan min annaar. Marka min annaari mintaasi waxa weeye annaarday kuu caddaynaysaa tay tahay, soo maarta? Annaarida suuradda ku jirto o dhan maaha, waa ta min wadata wey tay tirinayaan. Ha, waxa weeye waa tansiisu lmawdic wey mintaasi. Min annaar, faaatihim cadaaban dicfan min annaar, qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Haddana aayad kale ka dhigaya. Marka min annaarda iyagoo Xijaazi baa tirinaya, baaquuntuna tirin maayaan. Ayib, waxaa u timaadaa Israa'iila. Israa'iil way badan tahay, meesha saddexaad buu ku yidhi. Way badan tahay, meesha saddexaad weeyaan buu ku yidhi. Meesha koowaad waa maxay? Fa arsil maciya bani Israa'iil. Meesha labaad walanursilanna macaka bani Israa'iil. Meesha saddexaad hadda la sheegayo marka waa tee marka? Ya watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iiladaas wey meesha hadda laisku khilaafsan yahin la tirinayo halkaa. Watamat kalimatu rabbika calaa bani Israa, kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iil. Halkaa waxaa tirinaya Xijaazi, baaquuntuna tirin maayaan, soo maarta? Marka bal u fiirso, Kuufiyiinta iyo Xijaaziyiintu waxay suuradda ka dhigeen baan nidhi 206, 206 aayadood bay ka dhigeen. Bal u fiirso xagee ka keeneen. Kuufi wuxuu tiriyey aliflaamiim oon lala lahayn, tacuuduun oon lala lahayn, soo laba ma markaa? Kuwana mina naari iyo Israa'iil oo saddexaad soomay tirin, isku mid ma noqdeen marka? Iyagu isma dheer maarata, laba iyo laban bay suuradda ka tiriyeen halkaa. Marka 206du halkaas ka imanaysa. Waxaa kuu soo haray Basri iyo waxa weeye Shaami. Basri iyo Shaami waxay ka dhigayaan 100, waxa weeye 206 5 bay ka dhigayaan. Waayo waxay tiriyeen oo keliya oo lala tirinin mukhlisiina lahu diina keliya bas iyagu. Waadix? Ayib, suuradda waxa weeye mawaadicdeeda khilaafkana shantaa meelood wey, halkaasaynu kaga baxay. Suurat Lanfaal, Suurat Lanfaal aayadaheeda waxa ijmaaligii waxa weeye waa 100 iyo 100 yaana dhihina, 77 fi Shaami, 75 fi lbasri, 76 fi caddi lbaaqiin. 77 waa Shaami, 75 waa Basri, 76na waa intii soo hadhay, waa Kuufi iyo Ciraaqi baa la odhan karaa. Meelaha laysku khilaafay suuraddana waa saddex meeloodba. Fii yuqlabuuna Shaami kalbasri tabac awala mafcuula can ilkuufiyi dac. Fii yuqlabuuna lafdiga yuqlabuun dhexdii buu ahaaday ashaami caddu Shaami, Shaami waxa wey tirsigiisu kalbasri kale xaaluu ku la mid yahay. Itabaca waxa wey waa raacay. Ama waxaad tidhahdaa fii yuqlabuuna lafdiga yuqlabuun ashaami, Shaami kalbasri oo kale xaaluu yahay, itabac wuu raacay caddahu tirintiisa ayuu raacay oo Basri buu raacay, taana waa odhan karta. Awala mafcuulan, mafcuulanta horena dac uga tag, can ilkuufiyi kuufi xaggii uga tag. Ayib, meesha koowaada laysku khilaafay in la tiriyo iyo inaan la tirin yuqlabuun wey.
Uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Aayadda ina aladiina yunfiquunadaas wey. Shaami iyo Basri waxay tirinayaan uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna, aayad kale ka dhigayaan iyagu. Baaquuntu tirin maayaan, inta soo hadhae kalaay tirin mahayaan. Waa Xijaazi iyo Kuufi waa la odhan karaa, sooma ma tirinayaan iyagu. Ina aladiina kafaruu ka soo bilow ilaa jahannama yuxsharuun baa halkaas aayad iyaga ugu horeysa. Ayib, kadibna wuxuu yidhi awala mafcuulan Kuufi uga tag, awala mafcuulan, soo ma arti? Maxay ahayd aayaddu? Id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa walrakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi walakin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Waa taa hore. Ta labaad buu iskaga ilaalinaya moogta, liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan wa ila Allahi turjacu lumuur, daa dambe ayuu iskaga ilaalinaya. Tuu sheegaya waa ta liyahlika man halaka can bayinati wayahya man xaya can bayina ee ka dambayso wey. Taa hore mafcuulan, taa hore waxa aan tirinayn oo ka tegaya Kuufi buu. Kuufi baa ka tegay haddii lagu yidhaahdo, kuwii kale soo hadhay maxay samaynayaan? Way tirinayaan bay ka dhiganta, ha, way tirinayaan. Marka walaakin liyaqdiya Allahu amran kana mafcuula tarakahu lkuufi wacaddahu lbaaquun bay ka dhigantay. Kuufina waa ka tegay, baaquuntuna way tirinayaan. Marka baaquuntu id antum bilcudwati dunya ka soo bilow amran, waxa weeye amran kaana mafcuula aayad bay ka dhigayaan. Liyahlika waa aayad kale marka halkaa ka bilaabanaysa. Wain Allaha la samiicun caliim waa maxalu itifaaq, meesha lasugu iman weya taas, iyadoo cid walba way tirinaysa. Ayib, waynu ka baxnay taana. Mawdicii labaadna waa kaa. Hal meel baaba suuradda noo hadhay, soo maa? Meelaha laysku khilaafay. Wuxuu yidhi bilmuminiina alkullu lalbasriyu cadde. Bilmuminiina lafdigaa ah alkullu dhammaan, lalbasriyu Basri meehee, Basri mooyaane, cadda waa tiriyey. Mawdica bilmuminiina lafdigaa ah, bilmuminiina lafdigaa alkullu dhammaan, lalbasriyu Basri mooyaane, cadda waa tiriyey. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin weeyaan. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Waxaa tirinaya ahlu caddigii oo dhan oo laga reebay ayo Basri laga reebay. Basri ma tirinayo. Huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waallafa bayna quluub wadwad casiizun xakiim baa isaga aayad ugu horeysa marka, soo ma arta? Kuwa kalena wabilmuminiina aayad bay ka dhigayaan, waallafa aayad bilowgeed weeye, casiizun xakiimna waxabay aayad kale ka dhigayaan. Waadix sooma? Marka mowdicii saddexaad ee suuraddan ee laysku khilaafayna kaasuu inoo noqday. Waay, suuraddu baynu ku dari doonaa hadduu Ilaha yidhaah mise waqtigi waa gaar. Suuradda ma dhamaynaa? Walla cashirkayga intaan gaadhsii islahaa wuu iga horeeyaaye, laakiin suuraddan baan dhamaynaya insha Allah. Maanta iska muqadimada waqtiga ga qaadatay, laakiin suuradaha tirintooda aad bay ufududahay, aad bay ufududahay insha Allah. Ayib, Suuratu Tawba cadadkeeda ijmaaligii waxa weeye waa 129 fi lkuufi, 130 fii caddi lbaaqiin. 29 waa 129 waa iyo waa alkuufi, 130-na waa intii kale. Meelaha lasugu khilaafayna waa afar meelood, arbac mawaadic baana lasugu khilaafay. Suuradihii 71ka ahaana way ku jirtaa dee, ijmaalan wa tafsiilan laisku khilaafayna way ku jirta. Mowdica koowaadaan qaban wlmushrikiina athaani lilbasri warad. Wlmushrikiina lafdiga ah athaani ee labaad warada waa soo arooray, cadduhu tirsigiisu lilbasri buu u soo arooray. Mowdica koowaad ee laisku khilaafay almushrikiina wey. Meesha koowaad waxaa aayad ka dhigaya mushrikiinta u horeysa suuradda, waxaa aayad ka dhigaya buu ku yidhi waxa weeye Basri. Baaquntana waxa weye way ka tegayaan. Meeshaa koowaad waa maxay? Khalaas. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'un min almushrikiin. Aayad buu ka dhigaya, khalaas. Warasuuluhu waa aayad kale, ma arta? Waa aayad kale. Baaquntuna marka waxa weeye way ka tegayaan, uma tirinayaan. Ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu, iyaguna saa waxa weye saasay isugu qabanayaan. Waay, cadaabun aliim ba aayad waxa weeye ugu horeysa. Markaa ka soco. Markanuu ku leeyahay meesha koowaad markuu leeyahay muxuu iskaga ilaalinayaa?
Meesha labaad markuu leey muxuu iskaga ilaalinaya? Almawduc alawal horta wuu iskaga ilaalin. Carabka wuxuu igaga dhac mawduc alawal miya? Ya saas ahayd miya? Mawduc thani wey, waa mawduc thani wey, waayo baraa'atu min Allahi warasuuli ila aladiina caahadtum min almushrikiina waa maxalu itifaaq taas iyada waa ta koobaadna. Meesha lasku khilaafsay waa ta labaad wey. Ayib, markuu uu kuleeyahay ta labaad, tii horuu iskaga saaray iyo kuwii kale ee faraha badnaa ee kale ayuu iskaga saaraya. Faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuhum ila aladiina caahadtum min almushrikiina iyo wain axadu min almushrikiina iyo kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun iyo maa kaana lilmushrikiin waqaatilu lmushrikiina iyo an yastakfiruu lilmushrikiin, wixii o dhan buu iskaga saaray. Ayib, ka soco marka. Waay walqayim alximsiyu cadda naqalah walidimashqiyi aliiman awalah. Mowdica labaad buu geli doonaa. Wuxuu yidhi walqayim lafdigaa ah alximsiyu ximsi naqala waa soo raray caddan xagga caddi ahaan, naqalahu waa soo guuriyey. Walidimashqi waaye wacadda aliiman, wacaddu aliiman dhe aliiman tirsigii lidimashqi dimashqi buu ahaaday awalan awalah ka hore xaaluu yahay. Walqayimu alqayim lafdiga alqayim alximsiyu ximsi baa naqala soo raray caddan xagga caddi ahaan, ama caddan buu soo raray, naqalahu waa soo raray. Wacaddu aliiman aliiman waxa weye tirintii lidimashqi dimashqi buu u sugnaaday awalahu ka hore xaaluu yahay. Ayib, mowdica labaad ee suuraddan lasku khilaafay waa dalika diin alqayim in Allaha. Aayaddu maxay ahayd bilowgeed? Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran wey fii kitaab alyowma khalaqa samaawaat minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim. Halkaa wuxuu aayad ka dhigayaa ximsi baa aayad ka dhigaya. Baaquuntuna marka ma tirinaya dalika diin alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum ay odhanaya. Ayib, kadibna wuxuu yidhi marka aliimanta hore waxaa aayad ka dhigaya waa mowdicii saddexaade, Dimishqi baa waxa weye aayad ka dhigaya. Way kala baxeen soo maarta. Ximsina alqayim buu tirinaya, ka kalena aliiman buu tirinaya maarata. Aliimanta hore waxaa tirinaya Dimashq, ilaa tanfiruu yucadibakum cadaaban aliima, soo maarta. Waxaa aayad ka dhigaya Dimishqi baa aayad ka dhigaya. Baaquunta oo ximsigu ku jirana ay shaamiyiin isla ahaayeen ma tirinayaan, way ka tegayaan. Ta hore marka wuxuu ku leeyahay marka kuwii kale iskaga ilaalinaya wain yatawallow yucadibhum Allahu cadaaban aliiman fi dunya walaakhira wamaa lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir, iyo kuwaasuu iskaga saaraya. Waynu ka baxnay almowdic athaalith baynu araabic baynu gelaynaa. Wuxuu yidhi hamuuda cinda almadaniyi alawali cudda kada lithani walmakin quli. Wuxuu yidhi hamuuda lafdigaa waaye cuddo tiri, hamuuda lafdigaa tiri cinda almadaniyi alawal, madaniyi alawal agtii tiri, kadaa sidoo kale lithaani u tiri, kadaa sidoo kale unqul usoo guuri caddahu hamuud waxa way tirintii lithaani usoo guuriyo walmaki. Waaye cudda tiri hamuuda tiri cinda almadaniyi alawal, madaniyi alawal agtii tiri, kadaa sidoo kale unqul usoo guuri caddahu bay ka dhigantahay lafdigaa tirsigiisa iyo tirintiisa lithaani iyo walmaki usoo guuri. Mowdica u dambeeye afraad ee suuradda laysku khilaafay wahamuuda weeyaan. Alam yaatihim nabau aladiina min qablihim qowmi nuuxin wacaadin wahamuud wa qowmi Ibraahiima ee ka dambeysay. Wahamuuda waxaa tirinaya almadaniyu alawal waathaani walmaki. Maxaa laysku yidhahdaa intooda? Alxijaaziyuun baa tirinaya. Alam yaatihim nabau aladiina min qablihim qowmi nuuxin wacaadin wahamuud wa qowmi Ibraahiima wa asxaabi Madyana walmu'tafikaat. Waa aayad kale iyagoo u tahay marka. Ayib, baaquuntu markaa ma tirinayaan. Alam yaatihim ka soo bilow ilaa yadlimuun laga gaadhayo hal aayad bay iyaga u tahay, iyaguna laba aayadood bay ka kala dhigayaan. Suuratu Yuunus. Wabillahi towfiiq. Kaasaan ku joojinayna hadduu Ilah yidhahdo. Hala soo muraajaciyo hadduu Ilah yidhahdo. Ma adko, laakiin wuxuu u baahan yahay dee wuu kala hoos baxbaxay, hebel baa tiriya, hebel baa ka tegey, hebel baa ka tegey, hebel baa tiri. Dhinac markii laga eego xifdiguuna kitaabku ku fiican yahay inaan la xifdiyo. Waa la xifdin karaa, 2 cisho waa lagu xifdin karaya. 130 beyd sooma? 130 beyd raggu 2 cisho way ku xifdi karayaan haddii runta laysu sheego. 2 cisho waa weliba waa hal maalin iyo in yar weyaan. 100 beyd maalin ka dhig, 30-ka kalena waad ku quraacanaysa, quraacda ka hor baad xifdiyaysa, soo maarta? Casarkan waad ka baxaysaa maalinta labaad,